Waxbaa maqan oo hala raadiyo wixii maqan. Horta waa wax fiican in bulsho meel ku dhaqani ay wixii ka maqan ay raadsato. Waa arrin magaranaysa aada u wanaagsan, laakiin su-aal baa meesha imanaysaa. Horta inagu maxaa markaynu nahay aan qabiilba u hadlay, markaynu nahay horta soo Habar Jeclo ma aha meesha wax saaraba, mase waa anaa khaldan? Anigu yaa ku socda.
Haa, ku soco inaad wanala joogado, waa caadi.
Okay, anuu Habar Jecla u hadlayaa magaranaysa markaan afka ku ballaarayo.
Anagu Habar Jeclo ma wadayihiin.
Way.
Laakiin waanu fahnay, ku soco Mareeyo.
Haa, waxaa jirta horta qodob baa fiican in laisla fahmo meeshan Habar Jeclo.
May Mareeyo, sug, laba waxay iswaafaji intaad Habar Jeclo u hadal. Habar Jeclo waa reer.
Maya, waa horta qaranka waa usoo noqonayaa.
Maya, sug.
Maya, horta eri
Habar Jeclo waa reer dee kelmadda ay suginaade. Habar Jeclo waa reer dadka Somaliland ka mida, deegaanay degan tahay, deegaanada ay degan tahay ku nooshahana dad kale oo iyadu keligeed ma degana, dad kale oo Somaliland oo kala duwan baa degan deegaankaasi. Haddii iyadu iskuul fiican hesho iyo dhakhtar fiican hesho, dadka meesha la joogaana way helayaan.
May aydood sugta u socdaa ha iga dhex gelin.
Marka ha ku soco markaa.
Ha, sax, si fiican. Horta waxaa sheegay deegaanadeenan ka hadlayaa, deegaanada Habar Jeclaan ka hadlayaa. Horta qodob baa fiican in laisla fahmo marka magaranaysaa la doodayo, la doonayo in wax magaranaysa la raadsado. Horta maxaa inaga maqan? Qodobkaas waa qodob muhiima. Waxay naga maqan waa maxay? Aynu hoosta ka calaamadino. Waxay naga maqan ma xilbaa mise waa mashruucyo deegaankeenu u baahan yahay, mise waa xil aan shaqsi u doonayno oo aan leenahay magaranaysa misal oo kale xilkaas qofkaasaan la rabnaayo xilkaa laloo magacaabo?
Waa su-aal fiican, ku soco.
Ha, mise mashruuc baynu rabnaa deegaanadeenu ka aradan yahay oo deegaanada beeshu tegto aan waxba laga qaban, haddii degmooyinta iyo haddii gobol tahayba? Horta qodobkaas in laisla fahmaa fiican. Markaan qodobkaas la fahno, aynu garanno inuu waxay naga maqan yahay mashruuc, aanu xil aanu ahayn, waayo xil weynu ka dheragsannahay oo meesha waxa haysta wadii waa inaga garanaysa ee xilalka waaweyn weliba haysta. Marka xilka halkaas ka dhigno, inaga waxay naga maqan mashruucya naga maqan, hadday tahay magaranaysa kaabiir dhaqaale, hadday tahay caafimaad, waxyaalo badan baa magaranaysa gobolka iyo degmooyinkeena ay kasoo jeedno ay tabayaan. Markaas baynu fahmayn karnaa halkayn ka doonanayno iyo ciddaynu u doonanayno iyo meeshaynu ka raadsanayno. Qodobkaas markaan isla fahno inuu yahay waxay naga maqan mashruuc, aanu ahayn magaranaysaa xil. Iminka dadki waxaas kaga khaldan waxaynu doonayno waxay rabno. Marka mashruuca aynu rabno halkeenu rabnaaba ayaa daba taallaa halkaas, ma gobolka mise degmooyinkeena magaranaysa kale? Hadduu yahay gobolkeen, kama soo qaadba gobolka aynu tegno majority ahaan ee gobolka Togdheer baa mashruucyo badan ka maqan yahay. Taas waa qodob. Haddii tahay degmooyinkeenna iyo deegaanadeena kale ballaadhan baa mashruucyo ka maqan yahay, taasna waa qodob. Marka waxaan sidaa u kala saara oo fahma waxa idinka maqan, isdhex yaacina, hana odhanina magaranaysaa
Aniga waa laygu qabsaday. Isug Maarayo, meel wanaagsan baad dhigtay, waanaad sii wadanaysaa weliba kelmadeedaasaad sii raacaysaa. Aniga waa laygu qabsadaa markaan su-aala ka keeno ama aynu wax isweydiino inaan kala dhigdhigno. Hadhowna waxaan idin weydiin doonaa, ma innagaa gabnay oo shacabkii iyo dadka madaxda inoo abaa gabay in horumarkaasi dhici waayo, mise cid kalaa ku gudban? Su-aashaasna wayna isweydiin doonaa hadhow. Marka halka sug, ha Isug me, isug Iftinuure, intaan halkaa ka dhaqa isug Iftinuure, ha, Iftinuure, intaan halkaa ka dhaqaaqin baan doonaya Maareeyo.
Baa idinku daraya. Waynu isweydiin doonaaye.
Maareeyo, bartaa aad marayso marka dadku marayaan ee aanu nidhaa ma biyaha, ma daryeelka xoolaha iyo beero iyo meelo si loo hagaajiyo iyo caafimaadkooda, ma de arrimaha kala duduw. Reer Burco ama reer Togdheer waxay ku cararayaan weliba dadka aynu ka soo jeednaa laba wax oo aanay keligood shaqo ku lahayn, mas-uuliyadoodana aanay ahayn, horumarna aanu ka soo gaarin. Bal haddaada si fiican ii dhegaysaynaa, labadaasi waa maxay? Eerboorkaa naloo furo, haye, dhakhtarkii Burco meelaha anigu waxa ma yaalle.
Waxaas waa dana guud, dad bayna la qabtaa. Waxaas waxaa inaga
Soo aad garatay maaha? Car waa kaasi qof halkaa intuu ka soo jeedo labadaa wax intuu ka boodo odhan karo war mashruuca iyo mashruuca iyo mashruucaasa important noo ah.
Caafimaadkaa noo ah, waxbarashadaa noo ah, inaanu daadejino degmooyinkii tuulayaasha geyno oo u samayno maamul daadejin. Waxaa noo ah maxaa loo waxbarashadaa noo ah, ku iman kari maayo. Biyahaa noo ah, ku iman kari maayo. Markaa ku soco inaade.
Okay, horta wax fiican baad iftiimisay. Eeg, marka laga hadlayo airportka iyo dhakhtarka weyn, waa heer gobol weeye. Dad bayna la qaybsadaa. Dhakhtarka hadday tahay weyn iyo airportka, innaga waxay naga soo gaaraya waa wax iska magarasa kooban. Markaynu inagu deegaankeena ahaan u hadlayno, airportka ha u malayna markuu deegaankeena ku yaallo inaynu magarasa aynu ka helayno manfac aada u buuran. Waxba ka heli mayno. Dad bay nala qaybsanaya.
Waraadhe balqolka shaashada garaaca ilmaada rayaal oo maxaa la yidhaha riboostigala taabta.
Ha, waa heer gobol. Taas waxaa doontiisa u taallaa gobolka Togdheer magarasa iyo dadkii nala dega inay magarasa aynu ka wada hadalno. Taas waa mashruuc magarasa inaga weyn. Marka aynu usoo noqon mashruuc eedina hoose inaga ee magarasa haddii tahay magarasa xaggan degmooyinkeena u badan ee gobolka haba magarasa in badan gobolku wuxuu la mid yahay gobolada kale magarasa ee Somaliland. Laakiin marka degmooyin ka hadlayno, degmooyinkeeni baa aada u hooseeya haddii tahay dhinac walba, haddii tahay magarasa light iyo magarasa biyo iyo caafimaad, MCH yada hooyooyinka magarasa xanaanooyinkii, waxaas oo dhan way ka dayacanay magarasa. Oo din deegaanadeena hoos u sii gallo, waxaas kuma yaalaan. Waxaa is odhanaysaa meeshan magaranaysa waa meel dee xabaalo oo kalaa. Almacnu waxaas aynu ka hadalno. Laakiin anugu dhalinyarta waxaan iyo dadka inta badan doodaya waxa inta badan ay ku yaacaan xilal. Xilalna marka saa eegno, dee deegaankeenu xilal baa isaagooda buuxa. Nin walba dee xil buu hayaa magaranaysaa iyo masab aad u
Waarintiina kalena waan siinaya maareeyow.
Marka waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Anigu caawaan arkay qof aan isku soo fikra downay. Halkan way wada joogaan dadka deegaankaynu ka soo jeednanayay. Meega waynu wada siinaynaa. Waxaad weydiisaa oo dhagaysataa labadaa eray haddii dhaafi karaan. Dhakhtarkii Burco haye, eerbaarkaa naloo furo.
Inaad anigu intaa waan dhaafsanahay, kama hadlo dhakhtar iyo waxaas. Dhakhtarka horta waa loo baahan yahay walaal. Dhakhtarka walaalo waa caafimaad kabadee, ma garanaysa? Dhakhtar waa loo baahan yahay. Markaa ku soco in adeer.
Ninkaan intaan u degin odaygii baan siinayaa. Intaan u degin caawa la soo siiyo telefoon. Dr. Mumnow ka soo bax. Caawa telefoonkii baa lagu soo siiyey goor hore.
Ani horta aad baan idiin salaamayaa caawa. Khadiija kugu filan adigoo Khadiija kugu dhegane. Aad iyo
Walaal, anigu kuma dhegnayn, isagaa igu dhegay.
Aa la isku dhegantihiin labadiinu calaa kulli xaal.
Ah, maya Maya, anigu isaga kuma dhegni. Isaga wuxuu diiday iyo wuxuu
Isku
Ilaa kuguma dhegan inaad eree raalle haw inaad
rabo waan fahansanahay.
Waayahay.
Mid lamida, mid lamida walaalo, laakiin isagu wuxuu diidan yahay meeshu ka damqanaya anigu waan fahansanahay. Ibti Nuurana waxay ka hadlayso waan fahansanahay. Inankan hadda hadlay Mareeyana dee si fiican buu u hadlay, uu kala dhigay. Dowladdu madaxay noo saaran tahay. Horta Somalilandnimadu waa muqadas. Gabadh saa u fikiraaban anigu ah. Iyadoo muqadas tahay, gobolaanan wada nahay, goboladaasna gobol kasta xaqiisuu leeyahay. Waxaa keenta inaa la isnaco, inay dadku ciil dareemaan ama uqdad qaadaan, waa markaa wixii gobol kasta ay xaq u lahayd laga tanaasulo. War maanta Burco hataa Mareeye ma joogaa? Mareeye ma joogtaa? Mareeye wuxuu yiri Burco hadda waxa ka socdaa laba mashruuc, soo ma ogid?
Ha yidhaahdo, ma
Laba mashruuc baa ka socda. Labadaa mashruuc Burco ka socda waa inaa marka la fuliyo, dowladdu fuliso, 60 ilaa dadka ugu badan horta deegaanka laga qorto.
Waxay mashruuc
Maaha inaa gabadh ama wiil laga keeno Berbera ama Hargeysa laga keeno, maaha. Mashruuca Burco ka socda dadka ugu horeeya waa dastuur aanu dhiganay. Dastuurka haddaad garanaysaan, 18 point b, 18B, soo daawada ama soo akhriya. Waxaa ku qoran tahay Mashruuc walba oo gobol la keeno, horta dadka ugu la shaqalaysiinayo waa dadka gobolka. Marka haddii idinku dad cid kale laydin soo shaqalaysiiyo aad ogolaataan, de idinkaa seexday. Waxba ha dhowtaa soo ooyina. Haddii idinku dhacdayna, there is not too late. Soo hadla oo qayliya oo diida. Waana ka baxay.
Hay, Mashruucu inaad mashruucu waa axay? Marka labadaas mashruucaad sheegaysaa, ma wax jira mise wax la malamalaynayo?
Maya, maya, eeg. Mashruucyaa jira, Ibtinuuray, when it comes to wax la xirgeliyey. Hadda Hargeysa afar mashruuc baa la xirgeliyey. Haddaad ogtihiin, waa tii maxaa la irahdaa, gaaska, private zone wax la yiraahdo, private zone. Qadiijaad idin imanaysa oo Ingiriiska idinka imanaysa, mashruuc bay la imanaysa. Dowladdu aniga ima wadato, Burcaan soo degaya, Burcaan sheekada idin keenaya. Dowladdii xagga way ila xisaabtamaysa, laakiin dee shaqa aniga iguma leh. Haddaan anigu shaqadayda Burco keeno, factorygan anigu wado haddaan Burco keeno, waan ku qasbanahay 60% dadka factorygayga ka shaqaynaya inaan Burco ka qorto. Maaha in aniga Hargeysa iyo Berbere layga keeno dee.
No, I get that. Inaad I get that, mashruuc baa tiri baa la keenay. Marka miyaad hubtaa mashruucyadan maxay yihiin?
You don't know?
I have no idea.
I got you in my WhatsApp, isn't it?
Hi inaad Okay, insha Allah.
Gonna send it to you. Anigu waxaan keliya leeyahay, gobol walba xaq buu leeyahay, mashruuc walba gobolkiisa yimaadaa, dadkiisa ina lagu shaqalaysiiyo.
Dee ma mashruuca noo sheeg, mashruuc oo bareefad ma ka dhigtee DJ
So do you get do you get what I'm trying to Iftina?
Wallahi private baa laga dhigay, wallahi billahi.
Horta listen, dhegeysta niyo hadalka anigaa iska leh, Khadiija ii soo celi hadalkayga.
Magacii oo bareefad ka dhigtee.
Qaado, qaado walaalo, qaado, qaado.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyow, horta mushkilad baa jirta Afrikaanka oo dhan haysata. Mushkilad inaga inoo gaarana way jirtaa, deegaanadeena u gaara. Mushkiladda qofka mushkiladda Afrika oo dhan haysata waxa weeyaan caasimaddaa la isugu yimaadaa, servisyadoo dhan caasimaddaa laga helaa, businessyadoo dhan caasimadda yimaadaan.
Hey.
Marka caasimadda ayaa waxay noqotaa meesha wax ka kala socdaan. Marka taas waa problem Africa oo dhan ka jiro oo aan la qabno. Marka Hargeysa hadda waxay noqotay meesha dadkii oo dhan isugu yimi. Burco dadkii wax haystay, dadkii Berbere wax haystay, dadkii gobollada kale wax haystay oo dhan, Ceergaab wax isugu yadayaadeen Burco. Waxaa le waxay isugu yimaadeen meeshan la yidhaahda Hargeysa. Sababtuna waxa weeyaan all ma garanaysaa wixii aad u baahnayd, adeegyadii iyo serviceka aad u baahnayd oo dhan baad ka helaysaa. Taas waa dhibaato jirta weeyaan. Dhibaato kale jirto innaga inoo gaara. Dhibaatada innaga inoo gaarkaa waxay tahay deegaanadeenu aad bay u dambeeyaan marka laga reebo, marka laga eego dhinaca horumarka. Horumarkaas dib u dhacaas markaa faraha badan le inagu yimi maxaa keenaya? Waxaa keenaya, anigu sidaan u arka, laba shay. Yacni markaad imika tagto deegaanada galbeedka, Berbere laga bilaabo, completely waa laba wadan wadankeenu. Markaad tagto Burco iyo wixii bari ka xiga marka aad joogto, iyo marka aad joogto Berbere wixii galbeed ka xiga, waa two different countries. Sida Talyaaniga ayaa Talyaaniga waxaa la yidhahdaa waqooyiga qaniga iyo koonfurta fakhriga. Simbal imika inaga oo kale waxaan u soconnaa saas oo kale ina gobollada bari ee fakhriga iyo gobollada galbeed ama gobollada galbeed ee horumaray iyo gobollada bari ee dib u dhacay oo kale ay noqonayna. A reason is waxa weeyaan laba shay: dowladnimada oo galbeedka ka soo bilaabantay, markaa galbeedka ku horumartay oo ku xoogeysatay. Arrinta kale oo ah dadka attitude-kooda iyo sidaynu u fakero oo kala duwan. Dadka reer galbeedka waxay u fekeraan deegaanadooda ayay u fekeraan, mashruucyada inay deegaanadooda laga dhiso, in horumar laga sameeyo deegaanadooda, inay dowladda kula gorgortamaan, in wax loo qabto. Innagu waxaan u fekernaa individuals, shaqsigu maxaan anigu helaya ayaynu u fekernaa. Sidoo kale tala isku xidhanna ma lihin. Somaliland kuma eedayn karo waxa dib u dhacay innaga inagu dhacay, waayo Somaliland 30 sannadood bay jirtaa, 7 sannadood oo ka mid ahayd innagaa waddanka xukumaynay. Almost 9 sannadood oo kalena innagaa waddanka mar kasta boqor sameeye ka ahayn. Mar kasta waddanka ama boqor baynu ka nahay ama boqor sameeyaynu ka nahay. Sidaasay tahay, haddana markay horumarka noqoto inagaa ugu liidana. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya annagu inaanaan diyaar u ahayn inaan gobolladeena horumarsano. Waxaynu diyaar u nahay inaynu dadka kale horumarkooda mikrofoonka laynoo dhiibo oo aynu ka hadallo oo aynu maaragtay mayga laynoo sacabiyo. That's it. Intaasaynu ku noola. Marka waa maanta Borama haddaad tagto iyo haddaad Burco tagto waa two different city. Waad arkaysaa dadkoodu siday u kala duwan yihiin, siday u kala horumarsan yihiin, wacyiga dadku xitaa u kala horeeyo. Waxaana jiri jirtay 1980skii waxay ahaan jirtay meesha la yidhahdo Garowe tuulo, Garowe maaha, meesha la yidhahdo Boorama tuulay ahayd. Meesha la yidhahdo Burco waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu qanisan wadankii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan ayay ahayd. Marka problemka anigu waxaan u arkaa anagu inaan very disorganized nahay, very very disorganized. Waxaynu doonaynana aynaan aqoonin up to now. Maxaynu doonaynaa? Reer Burco maxay doonayaan? Habar Jecla inagu ayaad carabka lagu dhuftay. Maxaynu doonaynaa? Deegaan waxaynu degannahay marka laga soo bilaabo Balidhiig xadka ku yaala intaynu Somaliland ka degno ilaa iyo aad ku tegayso Maydh Xiis, waa shan Xiis aad ku tegayso waa 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr xaggana ilaa Berbere aad ka tegayso waa xitaa xeebta Somaliland ee lagu sheegay 800 ee mayl ah, 400 oo mayl oo ka mid a inagaa degan. Dhulkaas wax allaalay iyo wax laga qabtay ma jirto. Waa Nebi Aadan haddii maanta la keeno waa meesha keliyu fahmayaba uu garanayo, waa sidii Nebi Aadan kaga tegey up to now ayay tahay. Ilaa haddana cid ka hadlaysa ma jirto. Dhulkeena intaa leeg Burcuun baynu ka hadalnaya, meelo yaryaroo kooban. Marka dhibaatadu waxa weeyaan dowladdana lama xisaabtano, dee inaguna waxba ma qabsano. Xitaa even inagu diyaar uma nihin inaan waddankeena wax ka qabano oo u hagar baxno oo investigii iyo lacagihii Hargeysaan geynaa. Aan dee macnana way samaynaysaa, because markaad invest haddaad samaynayso, waxna waa khayr, waxna waa investment. Haddaad samaynaysa dee meelaad lacag ka faa'iidaad raadinaysaa. Marka Burco iyo deegaanadeenu aad bay dib ugu dhacsan yihiin. Anigu waan idinku raacsanahay. Sidaynu wax uga qabanaa? Sidee dhallinyaradeena wacyigooda kor loogu soo qaadaa? Waa waxyaabaha su-aalaha la isweydiinayo. Hadda shidaal baa dee meeshaas tog Burco laga qodayo, mashruuca shidaalku wuu jiraa. Waa rajada ugu horeysa ee aynu leenahay, I think, inuu Burcadda dhaqaalaheeda wax ka bedeliyo deegaanadeena. Hadduu dee soo baxo, Ilaahay wax khayr leynaga siiyo. 20 sanadkan 2026kan iyo 2027kan ayaa la rajeynayaa in mashruucaas soo baxo, la ceelkii ugu horreeyay la qodo. Dhul barwaaqaa baan degannahay, aad wax looga qabsan karo runtii, oo aad u weyn, aad iyo aad iyo aad. War waxaa jirta meel la yidhaahdo Badweyn. Biyahaas waa biyo furan oo biyihii dhulka oo bannaanka iska yaala. Biyahaas weligood ma dhammaanayaan, waa biyo dhanaan, laakiin waxbaa lagu beeran karaa. Biyahaas haddii inta lasoo qaado Bancade iyo Karamaan iyo dhulkaa lagu beero, Somaliland oo dhan cuntada ay cunaan waa laga soo saari karaa. Laakiin xitaa cid og ma jirto, cid ka hadlaysa xitaa ma jirto. Ya biyo xidheeno lagama samaynin dhulkeennii, beero loogama faa'iidaysanayo, xoolo loogama faa'iidaysanayo. Markaa dee waan dibadhacsanay. Su-aalahaas la isweydiiyo anigu aad baan usoo dhaweynaya, waa su-aalo muhiima weeyaan oo aynu u baahanay inaan ka hadalno, even xitaa inaan qorshe u samaysano haddaynaan
Dr. Mumino Maarayo wuu degay jacdaa jooga imika iyo Iftinuura iyo dhammaantiinbe meel wanaagsan baa dhigta. Su-aal keliya: ma dadka deegaankaa degani ma ku dhaadhici karayaan, ma isku dayi karayaan inay ku dhaadhacaan waxaani maxay u dhaceen? Ma innagaa ka gaabinay waxan oo keennay in gaabiska intan leeg waxba qaban weynay, mise hakarasho kalaa jirta oo ku gudban? Su-aashaa ma ku dhaadhici karayaan bay kula tahay?
New dee su-aashaas waa su-aasha ugu weyn ee u baahan in la isweydiiyo, laga jawaabo. Anigu dadkeenu dee innaga dadkan ina hogaamiyaa way ka warwareegayaan. Innaga salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna iyo dadka eliitka inoo ah iyo ganacsatadeenna iyo dadkan diyaar uma aha inay su-aalahan ka jawaabaan iyo inay arrimahan lasoo qaado, waayo waa faashil. Haddii arrimahan lasoo qaado oo la xisaabtamo, waxa soo baxaysa inay faashiliin yihiin. Aniguna fekerkaan aaminsanay waxa weeyaan innagaa ka gaabinay, waayo dee 7 sannadood oo ka mid a waddankaba innagaa haysanay. 7da sannadood waddada Ceerigaabo mooyaane galbeed un baynu dhisnay. Eg marka Haddii Muuse, iminka madaxweyne Muuse, dee badda Gabiley waxa la yidhaahduu sameeyey. Gabiley wuxuu uga tegey horumar weyn ayuu sameeyey. Deegaanadiisa intaasoo ceel, intaasoo wax buu ka qoday. Yacni innaga maxay inooga tagtay dowladdii? Mar kasta dowladda awood baynu ku leenahay oo dadka ugu awoodda badan baynu nahay, laakiin ma arkaysid siyaasi kasta Hargeysuu degan yihin, suldaanadeeni Hargeysay degan, salaadiinteeni Hargeysay degan yihin, ganacsatadeeni Hargeysay degan yihin. Marka aniyo su-aashaas in la isweydiiyo dadkaasi diyaar uma aha, laakiin inaga oo kale inaan isweydiino dee oo aynu ka hadallo oo dadkeena caadiga ah ay ka hadlaan oo loo campaign gareeyo.
De innaga waxaan ka hadlayaaba inagoo shacabkiiya markaynu taa isweydiino, kuwa ku fashilmay ee su-aasha ka warwareegayana gurigoodii ugu tegaysaa, dadkanay hor imanayaan, laakiin inagu inaynu ku baraarugno oo su-aasha
Lama saari kara de. Horta idinku midna waa ku saxsantiin, midna waa ku khaldantiin. Horta anigu ma odhan karo eedoo dhan shicibkaa la saari karaa de. Shicibka inaadan waxaa loo soo doortay rag ka maxay haytay ku matelo soo maaha dee xukuumadda raggaana waxaa
Dee isku meel baynu u soconnaa, Iftina, eeg, isku meel baynu u soconnaa. Waxaan kule bal isugday, anaga shacabka maaha, ifahan, shacabka halka eedda kale yihiin kasoo gelayaan baan ku tusayaa. Shacabka rag bay doorteen. Raggani markay shaqadii soo qaban waayaan ee mar waxba qaban waayaan ee mar labaad qaban waayaan.
Okay, yay doorteen? Bal ii name garee cidday shicibka doorteen.
Maynaan dooran.
Maynaan dooran soo maaha?
Haadadaynaan may soo baarlamaan maynaan dooranoo golaha wakiilada inooma fadhiyo ina matala.
Haye.
Baarlamaankaynu dooran, miyaad aragtay nin xildhibaan oo kusoo noqday degaankii oo intuu degaanka kusoo noqday xogtiisa?
Horta maya,
Salaadiin maya, salaadiin soomaynaan dooranin dowladda Maya, Iftiin Nuuray, soomaynaan soo salaadiin ma lihin dowladaba iyagu soo saaro oo Ceelaf.
Taa inagaa khalad ku leh. Ma dooranin aniga inay ii doortaan nin tilmaamay. Anigu maan dooran inaad raggaas dee.
Haddaa maxaad u dooratay dad kuway kuu tilmaameen, kuwii ay ku yidhahdeen dooro, maxaad u dooratay?
Anigu inaad maya, dhegeyso horta.
Maya, way ku matalaan xitaa haddaana dooran.
Maya de individuals eeg.
Inaad ima
Horta maya.
Iftiin Nuuray.
Belikaade, maya, Iftiin ikaade.
Maya, Iftiin Nuuray, qofka eeg, shaksi kama hadlayno. Maya caabow, dee shaksi kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa.
Inaad dhegeysta horta, idinku mid baa dhibaatadina waxa jirta waxa weeye Habar Jecla xaq bay u leedahay ciday dooranayso.
Inaadan anigu taa ka hadli maayo, Iftiin Nuuray.
Dee baleeg, imika anigu waxyaalahan diidaya.
Anigu waxaan kaala hadlaya bal isug, maya, anigu waxaan kaala hadlaya aniga iyo adiga iyo dhaktarka iyo inteena halkan saaran oo degaankii degan oo u baahan horumarka degaanka in laga shaqeeyo. So inaynu su'aala isweydiino inagoo shacabkiya maaha, dabeetana kula noqonno oo halkan soo fadhiisanana dadkiina hor socday, ama madax dhaqameed ha noqdaan ama xildhibaana ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan. So halkaas su-aasha ka iman mayso.
Inaad
Laakiin shacabkii Eeg, laakiin shacabkii may de bal markaa wada adigu inaadan waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo dadkii aad taabanina, haddana waxbaan doonaya inaad tidhaahdo Iftinuuray ma gelaysa dee.
Maya. Maya, inaad waxaan sheegaa. Anigu dadki maya anigu malihi. Maya, inaadero horta Qadiijay, adiguna mid faham inaadero, salaadiintaadoo dhan adigu maad dooranin. Salaadiintana reeray matalaan, reer kastaba salaadiin bay leeyihiin. Anigu suldaan guud baanu leenahay sidiin oo kale, ma garat? That's the difference inaad tahay waa in la
No, eeg, xildhibaanka idinkaa soo doorta, reer kasta xildhibaankiisa isagaa soo doorta.
Xildhibaan lagama hadlayo inaad Xildhibaanka ma laga hadlayo.
Salaadiinta eeg, dhegayso, salaadiintana adigu haddaana dooran, aabbahabaa doortay, adeerkaabaa doortay, in adeerkaabaa doortay.
Innaa lillaah.
Waa the way Dr. Mumin uu sheegayo. I agree with him. Eeg, salaadiintan iyo adigaa soo doortay, adiga diyaara ina ayaga Ibtinuura matelaan.
Waxaan
Qaybkaaga ka mida xaafadaadaa soo doortay. Xildhibaanada meesha la wada keenayo guri walbaa laga soo doortay. Marka Dr. Mumin waa runtiisa, sorry.
Sorry maaha inaad Qadiijay, waxaad fahmayn inaad ka hadlin. Salaadiintan inaadeero meesha mariya reer bay matalaan. Aniga reerkayga ma aha, aniga suldaankayga guud baa i matala. There's a difference inaad suldaankaygii aniga reerkayga jifadeeda matalayana muu joogin.
Taa maan fahmin, taa maan fahmin. Eeg, salaadiintu salaadiinta eeg, kuwan aad sheegaysid, adigu maadaama reer ka tirsan tahay, reerkaagu salaadiin bay leeyihiin, yes or no?
Inaad saas Inaad reerkayga suldaankooda waa suldaanka guud.
Okay, suldaankaaga guud, salaadiintaada ila suldaan guud kuma ekaatee, salaadiintu way fara badan yihiin.
Nimankan markaa meesha Reerkayga ma ku jira Dee kuma jiro Salaadiintaydu inaadan wax faham, salaadiintayda aniga kuma jiraan.
Reerkaagu Salaadiintiisa yaa soo doortay? Ibtinuuray.
Afartan nina reer kaley matalaan. Maxaad fahmi lahayd?
Maya. Maya, adiga, I'm just asking you, adiga Ibtinuura, salaadiinta reerkaaga yaa soo doorta?
Halkaa arrintaas meel bay gelaysaa, haddii kale wareer bay gelaysaa. Waa Maxamed oo baa soo dhaweeyey.
Inaadan ma fahmayso, ma fahmayso.
Waxay ku soo noqonaysaa hadalkii Dr. Muumin ee salaadiintu reerkaa doorta.
Ha isug inaadeer Fadhiiso Maxamed Maxamedna ha hadle ba suga. Maxamed soo dhaweeye. Maxamed soo dhawow, ka soo bax muudka. Ma joogta Maxamedow?
Michael buu ku jiraa.
Ku soco Iftinuuray, dhamaysa adigu.
Inaadan aan dhamaysto.
Dabeetana waxaad siisaa galaydhsii dabeetana.
Inaadan Inaadan sorry, Dr. Momino, inaadan midun baa kaaga jawaabaya. Inaadan raggaas
At Easy Vista Real
weyn baanu shir ka qabanayna. Raggaas iyaga ismatelay iyo dadkii raacay, soo maaha? Habar Jecloo dhanna may raacin inaadeer. Habar Jecloo dhanna walaal imay foodgarayn, ma garanaysaa? Ciro waa laysku jiraa meesha, waa lasoo wada saaray. Somaliland oo dhan baa ninkan soo saartay. I don't know why Habar Jeclo iyadu markasta ay ula soo cararayso uun idinkaa doortay haddii wax laga hadlo. Ta kale, ilmaadarayaal, imika waxaan ka hadlaynaa innaga maxaa inoo danayo magaalooyinkeenna inaynu markasta isu gujino maaha. Idinkaa reer nin doortay, nin doortay. Haddaa nimankaa iska qabta.
Absolutely. Absolutely.
Nimankaa iska qabta. Afartaa nin Habar Jeclo kama badna. Haddaydaan idinku iska qaban karaynina, raggiinan waxaa nagu tahay annagu iskama qaban karna. Afartaa oday hays wareerinina dee hablaha Habar Jeclow. Annagunbaa meel kasta ka qaylinayna, idinkiina maxay haytay waxba kama hadashaana. Haddaanu ka hadalno annaguna, annaga afkana qabsataan, aan naga dhigaysaan maxay haytay inaan waxba fahmaynin oo kale.
Nonsense oo kale.
Inaad
Dee inaadeer Iftinuuray, waa saxe, eeg, waad saxsan tahay, meel baynu u wada soconnaa. Sidii aanu ku qaban lahayn baa sidana eeg, waa in bulshadii oo kala duwan oo noocyadaa kala duwan, rag iyo dumar iyo ciyaar iyo dhalinyaro iyo oday iyo islaamba leh, oo degaanadii ku nool, wacyigooda kor loo soo kiciyaa, ay isweydiiyaan sababta horumarku u dhaqaaqi waayo waa maxay. Markii Haa, aan kuu dhameeyo inaadeer, aan kuu dhameeyo.
Iminka maanta waa dhibaataa jirta. Haya, mid caabiyo mid anigu ka tegaya wallaahi caabi, anigu waxaan kugu sii tegayaa un inaadeer, maanta abaar baa waddankeeni ka jirta.
Horumarku sababta marka
Dhinaca bari abaarisoo kama taagna. Okay, Habar Jeclo ka hadlayso oo dowladenooma maqna e maxaynu qabsanaynaa ma jirto. Taas in maanta laga hadla miyaan ahayn oo xaggaa laga fikro wixii loo qaban lahaa iyo dowladdan sidii loogu sheegi lahaa ama looga hortegi lahaa, sidii looga heli lahaa wixii looga baahan yahay bari.
Soko ciyaalka yara soo xidhxidhanaya ee kuwii ka hadli lahaa ee dadka horkici lahaa.
Okay, afartii oday bay nagu soo celinaysaan haddana. Afartii oday
Waa Ibtinuuray, Ibtinuuray, anigoo agee meeshaad ka hadlaysid, war walaalo, tiisa daryeelaha mid kale ku dara. Adiguna waxaad ka hadlaysaa abaaraad ka hadlaysaa. War abaaraha intii itaalkeenana waanu ku jirnaa, waana taakulaynaynaa. Somalilandna horta waa muqandas, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, eeg, maadaama sheekadii reer ka dhigteen, anigu Habar Jecla mihi, way i dhaleen. Waana naasaan nugugay, dunidana ayagaa nagu jecla. War haisdhigina, haddii ay meesha wax jirto, you need to talk, you need inaa isu istaagtaan. Xuquuq iyo dastuur baa jira, xeeraa la kala dhigtay. Somaliland waa muqadas, absolutely waa muqadas. Iyadoo muqadisa ha aku yaro dhamayo.
Somaliland muqadas waxay noqonaysaa markaa Somaliland mid noqoto inaadeer.
Iyadoo walaalo muqadisa tahay, shuruucaa la dhigtay. Maanta mashruuc haddii la keeno Berbera, dadka ugu horreeya la shaqaylaynayo waa reer Berbera. Maanta mashruuc haddii la keeno Burco, dadka ugu horreeya oo xaqa u leh waa reer Burco. Marka haddii ay qaarkiin arrinta ka hurudaan, kaca baan idin leeyahay, kaca oo xaqiina raadsada. Laakiin xaqaaga inaad raadsatid maaha dowlad baa mucaarad ku noqotay. War dowladdu maanta they need our support. Maanta waad aragtaan dad badan baa anaga cadow nagu ah, dowladeenaan madaxa tuurta ku sidanaynaa. Laakiin anigu talada keliya aan idinku reebaya waxay tahay, anigu gabadh reer Burco mihi, waxaan ahay gabadh reer Berbera. Naaska Burcona waan jaqay. Reer Berbera baad sheegaysaa, marmar baan reer Cergaabo kula jiraa iyo reero kale.
Anigu waxaan anigu isla jecelahay baan cid kasta la jecelahay. Warkaca oo mashruucyaasha wadamo ee gobolkiina imanaya, war cidna Berbere iyo Burco yaa la idinka keeni oo Burco ha laga shaqalaysiiyo. Mashruuca Berbere timaada cid laga keeni karo Burco iyo meel kale laga keeni karo ma jirto. Waa ka bacdi marka ugu horeysa reer Berbera baa la shaqalaysiinaya. Mashruuca Cerigaabo reer Cerigaabaa la shaqalaysiinaya, laakiin musuq maasuq iyo wax badan baa jira. Marka anigu waxaan oo keliya leeyahay, war cid kasta, gobol kasta, qabiil kasta, qofkaad tahay wax naftaada ula jeceshahay walaalka ula jeclo. Idinku haddaa isdhigtaan oo wixii lagaa boobo oo shaqaalaha Hargeysa iyo Berbere laydinka keeno oo Burco lasoo wada buuxiyo, hadhowta aniga hii ooyina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my brothers and sisters. This is an urgent appeal for
Haddaba kaca, xaqiina raac, xaqaaga inaad raadsatid.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Khadiija,
Dhowrsan.
Waana ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
wanaagsan.
Dhowrsan sii dhowrsan.
Waay.
Hal wax baan ku darsanayaa. Ma hadda waxaynu ogaa
Horta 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 Galaydh baan hadlay, ma kaa horreysiiyaa dhowr sano inaan adoo raalli ah?
Anigoo kelmad keliya.
Okay.
Kelmadaydu waxay tahay, hadda waxaynu ogaanay in wax inaga maqan yihiin. Waxa wax hadal inta lasoo qaado markaaba haddana meesha lagaga tagaa ma fiicna. Waxaynu rabnaa inaynu isla meel dhigno sidaynu u raadsanaynaa, aynu taa ka doodno bes. Waan ka baxay.
Sax. Sax.
Galaydho, ka soo baxa. Waad soo wada dhawaada, dhammaantiin baa soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Shaashadana in maadareyaal gargaraaca wixii garaaci karayo, intii garaacdina way mahadsan tahay.
Dhowr sanay walaalo soo dhowow Macmac.
Hoostigana taag. Galaydh, ma joogtaa?
Waan dhawahay.
Haa, inaad ruwa jagacaadiya one second si Yeedhaan meel yar baan ka garaysanaya, wax yar inaad hal second si.
Ku soco. Okay, waay. Kusii soco, kusii soco, Muuminow.
Kaalay niyo horta waxaa jira waa runoo niyow dee war la helaabaa tala la helaa. Horta waa inaan isku waafaqnay inay wax inaga maqan yihiin, waa inaan markaa isla fahanno deegaanadoona dib u dhacsan yihiin, waa inaan isla fahanno. Khadiija ay muudka gal. Markaynu intaa baranno, aynu intaa isla garanno, ayaa waxaynu raadin karnaa xalka. Markaasaynu xalka raadin karnaa. Anigu waxaan aaminsanahay xalku inuu iska fudud yahay. Waa laba miduun. Waxa weeyaan dadkan aynu dowladda u dirsannay ee dowladda inagu matala iyo dadka ganacsatada, dadka aynu eliitka u naqaana, inaynu la xisaabtanno waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inagu wixii aynu qabsan karno bulsho ahaan inaynu is organize garaysano oo aynu qabsanno weeyaan, oo dadku deegaanadooda de iyaguna way horumarsadaan, dowladdana xaqooda ka soo raadsadaan, hay'adaha la sheegaya xaqooda laga raadsadaa, waxyaabo badan baa magaranaysaa la raadsadaa. Marka innaga laftarkeenuna inaynu isku dayno inaynu samaysano, is organize garayno deegaanadeena, waxaynu ka qaban karayna ka qabanno, investiga laftarkiisa iyo investmentiga iyo lacagahaynu waddanka gelinayno aynu ka fikirno gobolladeena sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Anagoo Burco qura ma deganin, Berberaan degannahay, Burcaynu degannahay, Ceergaabaan degannahay, inta ka dhexlayso dhul aad u ballaadhan baan degannahay. Dhul badan oo bilaa wadooyina baa jira. Imika buurahaas oo dhan 400 oo kilomitir, 400 oo kilomitir almost buurahaas, wallaahi dumarku way umul arooraan yacni.
De maxaa de Berbere markaad garbari uga dhaqaaqdo ilaa meesha aad gaadho Xiis ama aad gaadho Mayl, inta u dhaxaysa wax wadaa male.
Wada ha wada male. Wax allaale waxay wada leedahay ma jirto.
Dal qarsoon baa la yidhaahdaa, waa 400 ama 500 bay ku dhowoo kala
Ha, dad aad u badan baa degan, waa dhul barwaaqaa. Waxaa intaa sii dheer xeebtan abeesaa dadkii ku laysa oo ku cunta, cidi kama hadasho. Hawdka haraad baa dadkii ku haya, lagama hadlo. Yacni xaaladeenu aad bay runtii u adag tahay. Waxaas oo dhanna kama hadalo oo waxyaabo kale oo iska sukaynu ka hadalaayo, maaragtay, kursi iyo nin meel loo dhiibay iyo xildhibaan meel iyo wasiir iyo wax noocaas oo kalea. De marka waxba xitaa even dadkaasi ma codeeyaan. Doorasho looma geey, xitaa xuquuqdoodii muwaadiniinta meel baa lagaga dhacay. Dadkaa degan iminka ilaa iyo Berbere ilaa iyo Xiis xitaa sanaadiiq looma geeyo, maganaysa, oo ma codeeyaanba. Xitaa tiradoodu intay leegtay cidi ma taqaano. Markaas waxaas oo dhan baynu dee u baahanay inaynu ka hadallo. Soo dhawow Galaydhow.
War waan dhawahay, aad baan idin salaamaya.
Waa mashquul baan maya, bal soo qabso ninkaa iminkan aan soo qabtay. Ima muuqdo magaciisa, maxaa ugu qoran?
Ku soco bal inaadeen.
War horta aad baan idiin salaamayaa reer Burco iyo waxa weeye reer Barina aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin reer galbeed maye ee inta badan leeyahay. War malaha dowladdu xaggaasay u badan tahay ayaan horta ka soo jeedaa. Marka anigu hal qodob baa idiin sheegayaa. Waxa weeyaan anu horta gobolka Awdal baa ka soo jeedaa. Marka inta badan dadku waxay reer barigu tuhmaan oo yidhahdaan war wixiiba malaha dee bari baa qaadatay oo waxa weeye dowladdu xaggaasay ka soo bilaabantay oo waxa weeyaan xaggaasay wax u badan yihiin. Horta mid baa idiin sheegayaaye, waxa weeyaan dowladu wax ma qabato. Iminka anigu gobolka aan ka soo jeedo, marka runta laga hadle waxa weeyaan loo dhaadhaco ee waxa weeyaan aad wax wada indha-indhaysa dee gobolkii aad wax dhex marto, projects hagaagsan ood maanta is odhan karto wallaahi dee waa wax lagu farxo oo dowladda qabatay oo hagaagsan oo maanta aad is odhan karta male. Haddii aan maanta waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan aynu soo qaadano sida iskuullada waaweyn oo kale, ma garanaysaa jaamacadaha, ma garanaysaa wadooyinka waaweyn ee laamida ah, meel aad is odhan karto wallaahi waxaa dowladda ku magacaaban oo aad is odhan karto dowladdu waxaasay qabatay ma jirto. Iminka waxaa dhacday, waxaan u malayaa markii dowladda la dooranayay waad wada ogsoontihiin oo waddo waxay samaynaysay isku xidha Baki iyo Boorama meel la idhaahdo. Marka ilaa hadda markii waxay ololaha ku galeen muddo 6 biloodaanu intaan ku dhammaynaynaa ilaa hadda.
Money isn't necessary always a blessing.
Ilaa hadda waxa weeye 1 kilomitir xataa lama dhis, 1 kilomitir lama dhisin, dhexdaasaa lagaga tegay. Wax la qabtayna ma dee ma naqaano. Iyagoo dhulkaasi isku dhow aan de waxa weeye wax dheer oo waxa weeye kilomitro badan aan u kala dhaxaynin, haddana waxa weeyaan hal maalin bay kugu qaadanaysaa inaad waxa weeyaan gaadho waxa weeyaan degmadaasi Baki. Marka inaad waxa weeyaan horta dowladu wax dee dowladdu wixii xaq loogu leeyahay xaq baa loogu leeyahay, wixii kale shacabku xaq u leeyihiin dee dhulkooga iyo deegaankooga ay ku qurxisanayaanna waxa weeyaan dee iyagaa qurxista. Marka magaaladaas imika way qurux badan tahay, way dhisantay, aad bay u dhisantay, laakiin waxay dowladi maanta ka qabatay dee ma jirto. Laakiin dadka shacabka ah ee deegaanka ayaa waxa weeyaan dhistay oo waxa weeyaan nin walba intii ku beegnayd iyo waxa weeyaan guryihii iyo waa adu tala shacab baa lagu qurxiyey magaalada. Marka waxa weeyaan reer Burco laakiin waxay kaga duwan yihiin iyagu dee wixii ama ganacsato ahaa ama aad maanta dhaqaale ku tuumaysay dhammaantood waxa weeyaan waxoogi waxay geliyeen magaalada Hargeysa oo dee magaaladii waaba laga soo guuray. Mar dhexdii ahayd oo magaalada maray inta badan waxaad sodhanaysaa yacnihii magaalaba ma joogtid oo waxaad sodhanaysaa war maxaa siday wax u jiraan baad sodhanaysaa. Marka anigu markaan wax qiimeeyey aan eegay dadka deegaanka iyo waxa weeyaan aad xataa aan wax weydiiyey dadkii dhaqaale ay haystay ee magaalada dhisi lahaayee waxa weeyaan bilicda magaalada soo saari lahaa, inta badan waxa weeyaan Hargeysay geliyeen, dee dhaqaalahoogu iyo Hargeysa ayuu yaalaa. Marka waxaa qurux badan magaaladu Hargeysa waa caasimad, way dhisantay, magaalay noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay in gobolladii kalena waxa weeyaan dee xaqoogii la siiyo oo la dhiso magaalooyinkii kale iyo gobolladii kale. Marka waxaad odhan lahaa reer Burco de iyaguna inay isku tashadaan, wixii dowladda xaqa ay ugu leeyihiinna waxa weeyaan ay ka raadsadaan, waa wax aad u qurux badan. Gobol kastana waa waajibaad saaran. Laakiin anu waxaan qabaa inta badan haddii aad waxa weeyaan dowladun eegto tiraa maxay dowladdu waxaan u qaban weyday oo waxa weeyaan aad tiraahdo waxaan maxay u samayn weyday, iyo horumarku dib buu u dhacayaa, waxa weeyaan deegaanadana dib u dhacayaan, dadkaagina dib ba u dhacayaan. Iminka beri dhexdii ahayd waxaan u malayaa si ilaa iyo waxa weeyaan 93-dii markii Somaliland la aasaasay waxaa jira garoon Boorama oo everyday maalin kasta la dhagax dhigo. Ilaa hadda waxaa laleeyahay wax ka socda male. Dekada Lughayaa maalin kasta la dhex dhiga, wax ka socda male. Marka inaad waxa weeyaan waxaan waa iska propagando. Nin kastoo siyaasi markuu imanayo dee wax buu isagu dadka kaga raadsadaa, shacabka kalsooni kaga raadsadaa. Haddana markuu kursiga fuulo dee dantiisa iyo wixiisu iska raacaa. Laakiin anu waxaan odhan lahaa war gobol walba iyo shacabkiisu inay isku tashadaanoo waxa weeyaan waxay dowladda xaq ugu leeyihiin xaq bay ugu leeyihiin dee ay ka raadsadaan. Wixii shacabku ay leeyihiin ma garanaysaa ay shacabku ma garanaysaa xaq u leeyihiinna iyagu ay dee waajibaadkooga ana waajibaadkooga qabsadaan baa dee quruxda ku jirtaa. Aadna waa idin salaamay.
Aad baad mahadsantahay inaad Ismaaciil ma joogtaa? Aad baad mahadsantahay inaade ma joogtaa Ismaaciilow?
Haa, waan joogaa inaare waan joogaa, waan joogaa aabow.
Ku soco. Ku socona.
Dee inaad maxay ahayto haddaad eegto, ma garanaysaa, dee aasaaskii oo dhan baa dee inaga khaldan inaad gebigeedaba maxay tahay aasaaskii oo dhan baa inaga khaldan. Maxay tahay hadday doorasho noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday ma garanaysaa deegaan noqoto, hadday wax kasta hadday noqoto, waxa weeyaan aasaaskii baa ma garanaysaa ay dee inaga wada khaldan. Maxay ahayto haddii ay qabiil noqoto inaad maxay tahay haddaad kursi doonayso taasi waa gaar, laakiinse haddaad deegaan ka hadlayso dee inaad deegaankii dee inaad wuu ballaaran yahay, dad badan baa dega deegaanka. Maxay tahay baahida, maxay tahay ma garanaysaa haddii baahi laga hadlo baahidu maxay ahayd dee deegaanka oo dhan bay dee saameynaysaa. Marka inaad dadkii deegaanka deganaa haddaanay isu imanayn oo aanay odhanayn maxay ahayd warniyo maxaynu u baahannahay oo ma garanaysaa maxaa inaga maqan, maxaa ma garanaysaa ama dowlad inagaga maqan, ama maxay ahayd maxaynu inagu qabsan karnaayo haddaynu isu tagno ma garanaysaa dee hirgelin karnaa, maxay ahayd waxyaabahaasoo dhan dee inaad dee la samayn maayo. Iminka gobolka Togdheer dee Habar Jeclo keliya ma degto dii, waxa weeyaan waa deegaan ballaaran. Maxay ahayd gobolka Sool maxay tahay Habar Jeclo keliya ma degto, waa gobol ballaaran. Maxay ahayd maxaa dhahday Sanaag oo kale dee wuu ballaaran yahay, waa deegaanku ballaaran yahay. Waxa weeyaan baahidu way dadkoo dhan maxay tahay Habar Jeclo keliya ma garanaysaa baahidu ma hayso oo ma qusayso. Marka dadkii inaadeer haddaanay isu imanayn oo aynu ma garanaysaa dee qabiil iyo qurun iyo qashaabiir aynu ku wareegaalaysanayno oo aynu ma garanaysaay aynu inagu boqonahays jarayno, dee inaadeer waxba inoo qabsoomi maayaan. Markaynu doorashada u nimaadno inaadeer waynu garanaynaa, waxa weeyaan inadeerkaaba kuu imanaya lagu keenayaa, dabeetana waxaa lagugu keenayaa maxay ahayd waa ina waa reer hebel baa lagugu keenayaa, lagu odhan ninkaa lama xisaabtami kartid. Maxay ahayd adigoo madaxa iyo manjaha lagaa soo xidhay ayaa lagu keenaya, aad muddo in lagu soo faruuryo xidhay ayaa qofkaa lagu keenaya. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa qofkaa ugu codee reer hebel. Odhan maysid qofkaas, qofkaasi is odhan maayo, qofkaas Sanaag degan is odhan maayo war heedhe.
Charge of your health with the number one doctor.
Oo aad qof dooranaysaa qof lagu keenaya, qofkan la xisaabtan oo qofkan waxaa tahdaa war maxaad ii qabanaysaa, war niyo baahayahaasaan qabaa, war wadooyin ma haysano, war caafimaad ma haysano, war biyo ma haysano, war maxay ahayd eedaadkaygaa karay gobolladii Somaliland intii kale waanu ka hadhnay, odhan maayaan. Waxa weeyaan qol yar baa lagu soo xareynayaa, waxa weeyaan nin kaloo asaagiya buu la tartamayaa. Dabeetana waxaa odhanayaa maxay ahayd reer hebel baa reer hebel la tartamaya, kursiba kursi kursi maxay tahay halkaasuu soo fadhiisanayaa baa la odhanayaa.
Waa yaro mashquulaya, kusii socda.
Waariya dabeetana maxay ahayd toy maxaa dhacaya? Ninkii waxba la weydiin maayo, cidi la xisaabtami mayso, cidi maxay ahayd la sii ballami mayso, codkii baad siinaysaa, halkaasuu ka baxaya, Hargeysuu fadhiisanayaa. Codkii uu kaa qaatay kuma baahna maalintaa, waxa weeyaan Hargeysuu fadhiyaa. Maxay tahay adiguna waa taa maxay tahay siigadii kula tagtay ee magaraysa abaartii maxay tahay 3 sano roobkii di'i waayey, aabbahabaad halkaa ku wasta oo aad fuudka la cabtay. Isla isagiibaa 5 sano ama 10 sano kugu soo noqonaya. Hadda waa isla shaqsigii, lagama yaabo inuu shaqsi kale lagu bedelo, waa isla kiiba haddana kuu imanaya. Markaasuu isla waddadiibuu soo maraya, odayaasha isagoo wata, isagoo maxay tahay durbaankii tumaya, isagoo maxay ahayd toy ma garanaysaa siigada maxay tahay sidaa maxay tahay 20 gaadhi isa soo daba dhigay maxay tahay ayuu kuu imanayaa. La isweydiin maayo, la odhan maayo war qofkii aynu dirannay 5 sano ka hor waa kan inoo yimiye aan la xisaabtanno, la is odhan maayo. Maxaa dhacaya? Isla sidiiba haddana dhacaysa. War dadku miyay falan yihiin? War dadku miyay waalan yihiin? Maxaa siya? Codkiiba haddana la siinayaa, dabeetana halkiibuu ka baxayaa, 5 sano kaleu haddana maqnaanayaa. Adiga isla dhibaatadii baa ku haysataa, abaartii baa ku haysataa, wadda la'aantii baa ku haysataa, biyo la'aantii baa ku haysataa, maxay haytoy iyo balaayooyin kale oo maxay tahay colaad kale xitaa kuu imanayso, maxay tahay waxyaabo kalaa ma garanaysaa ay kugu soo kordhayeen. Taa waxa weeyaan geeraantaasaad ku jiraysaa adigu.
Garaantaasaad ku jiraysaa ilaa iyo maalinka aad maxay ahayd toy fadhiisanayso oo aad odhanayso war deegaankani maxay u baahan yihiin, dadkani maxay u baahan yihiin, war aynu qof aynu la xisaabtano mar kasta oo aynu soo fadhiisin karno xitaa markaynu u baahano aynu dooranno.
Inaadan markaa canaanta ayaa la de inaadan Ismaaciilow markaa canaanta ayaa la ragga Habar Jeclo maaha miya?
Dee inaad eeg maxay haytay eeg canaanta horta waa loo ma garanaysaaye, canaanta waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Mar baa la wada leeyahay oo waxa weeyaan inaad eeg markan ma garanaysaaye aad dee munaafaqada lagu heshiinayo ee maxay haytay reer hebel lagu heshiinayo, maxay haytay bahasha waa lala wada leeyahay. Marka inaadeer aad maxay haytay, waayo eeg odaygana wuu ku keenayaa. Odaygan waxa weeyaan isagu waad og tahay danahaaga ka talin maayo, aayahaaga ka talin maayo. Waxa weeyaan isagu maxay haytoy waa irsaaqadiis baa ku jirtaa ninkan inuu keeno irsaaqadiisiba ku jirtaa. Marka inaad maxay hayto markuu odaygana wax kuu keeno adiga shicibka maxaa kula gudboon? Qofka shicibka ah ee qofkan codkiisa la doonayo maxaa la gudboon markaa? Waxaa la gudboon inuu yidhaahdo okay, waan kaa aqbalay odayow, walaalay u yarkaad, waan kaa aqbalay odayowe, ninkan ma la xisaabtami karaa?
Inaadan eedda waxaa idin saaraya ma idin sheega.
Ninkan wax ballan meel ma dhigan karnaa? Oo wax ma kala qoran karnaa? Oo waxaanu isugu nimaadno ma kala qoran karnaa? Tiibaan walaale dhacayn. Ma garanaysaa? Waa lagu keenayaa, codkaagaa lagaa qaadanayaa, halkaasay isagiiyo odaygiiba ka baxaya. Hargeysa la wada tegayaa, waa la wada cunayaa, munaafaqadoodii baa la wadanayaa. Adiguna maxay hatay mooyi dhimataya, maxay hatay abaari kula tagtaya, maxay hatay xoolihii kaa idlaada ah, maxay hatay balaayo iyo baas oo dhan baa kugu dhacaya adiga. Soo mad garan? Marka inta aynu fikirayno ee aynu odhanayno waryaadhahen
Walaa Ismaaciil waad iga qoslaysa. Waxaad ku leedahay marna siigadaa kusii qaadaysa, marna siigadaa kusii qaadaysa.
ha Dee inaadeer barigii ma tagteen? Innaa lillahi wa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa anigu dee sanad kasta waa ku noqdaa, sanad kasta inaadeer waan tagaa, dabeetana dadkii baan waraystaa. Waryaadhaheen beri dhaweed waxaa dhacday maxay tahay berigii maxay tahay madaxweynaha maxay tahay hore maxay tahay muxuu ahaa Muuse Biixi mar uu maxay tahay bariga imanaya baan joogayaa oo buu noogu yimi. Dabeetana maxay ahaatay aroortii baan kacay. Dabeetana maxay ahaatay waxaan si ma garanaysaa odaygii madaxweynihii baa lasoo dhaweynayaa. Maxay ahaatay dee dadkani ma garanaysaa dee waa markii colaaduhuna socdeen ee dee ma garanaysaa ay cusbayd ma garanaysaa oo dagaaladuna ay cusbaayeen ee dee wax walba ay cusbaayeen. Dabeetana maxay ahaatay waa lasoo dhaweeyey, wuu noo yimi. In dooraanu maxay tay taagnay waddooyinka oo maxay ahaatay. Dabeetana markaa waan baxay, magaaladan ka baxay. Dabeetana waan indho-indheeyey magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda aan ka baxayn. Dabeetana meeshii baan tegey, waxaan arkay waddadan istaagay, waxa meesha socdaa waa dumar iyo carruur weeyaan. 80% waa dumar iyo carruur. Raggii way qayilayaan iyagu markiiba qayil baa maxay tahay qaxii baa la galay dan iyo hele talo kama leh. Madaxweynihii baa yimi iyo madaxweynihii baa imanaya iyo madaxweyne ma garanaysa halkana wax marayaan iyo wallay ka tahay. Dabeetana halkaas istaagay, dabeetana waan eegay dumar iyo carruur baa 80% waddada hoganaya, caleema saa u maxay tahay ruxaya. Dabeetana okay baan idhi. Dabeetana waa markii ugu horreysaa madaxweynaha arkana anigu waxay sii dee magaraysa bal soo arag madaxweynaha iyo maxay ahayd dee weligay shaqsi ahaan umaba aragaan. Dabeetana waan soo eegay, hudheel baan ku casuunay, maxay tahay halkaasuu ka khudbadeeyey. Maxay ahayd markaa mid yaroo aanu ilmaadeernahay baa dhakhtarka haysta maxay tahay og. Dabeetana waxaan ku idhi maalmihii uu garanaysaa la ogaa inuu imanayo ayaa waxaan ku idhi warniyahow maxay tahay madaxweynuhu markuu yimaado, waa markaa waa agaasimaha maxay tahay meesha haysta dhakhtarka. Dabeetana waxaan ku idhi warniyahow madaxweynuhu markuu yimaado iyo wafdigiisu waa inaad maxay ahayd isaguna welibana militarigayana xidhiidh buu leeyahay wuu la shaqeeya, waa inaad ku cadaadisaa oo isku daydaa inaad maxay ahayd garanaysaa yaad uu dhakhtarkan wax idinkala qabto oo maxay tahay bal at least uu soo eego yimaadoba. Iyo maxay ahayd meeshana waxaa ku yaalla xabaalihii maxay tahay militariga markii magaranaysa dagaaladu ka socdeen lagu aasi jiray, maxay tahay intii dhimatay, maxay tahay dee xabaalo weyn oo dee alla weyne dee magaranaysa ballaaran oo magaranaysa aad yaabaysid baa magaranaysa meesha ku yaalla.
Waxaan ku yidhi niyow waxyaabaha magaranaysaa bal hadda inay magaranaysaa il naxariisna la inay idinku eegaan, bal waxyaabahaa soo eego oo waxaad tahdaan dhakhtarkana waa dhakhtarkii ciidamada lagu daweynayey, maxay tahay dadka lagu daweynayey, maxay tahay xabaalihii baa halka ku yaalla, maxay tahay bal hadda magaranaysaa. Dabeetana adigu meeshii baanu tagnay, maxay tahay dam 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 dam, caleemihii baa la ruxay, maxay ahayd maba moodid dadkan ay wax ka maqan yihiinba, wallaahi bay ka tahay inay dadkan wax ka maqan yihiin, ma moodismaysa. Mare waa la tumay, waa la tumay, waa la tumay, waa la tumay. Xerada militariga iyo magaaladuna xoogay bay isu jiraanay, ilaa dhowr kilomitir bay isu jiraan. Magaalada muu gelinaya maxay ahayd dhinac buu ka leexday.
Ku darso ku darso weliba ku darso Kuwii ha ku darso weliba Ismaaciil oo kuwii aan weligoodba imanay kasoo ag wareegin dadka iyo horbood iyo dadka aan u ogolayn.
Waar miyaad yeelyeelaysa? Anigu saasaan ishuun baa kala socday, waxaan eegaya bal hadda in yarna, in yarna bal hadda qof inuu hadlo yidhahdo maxay tahay madaxweyne, bal meesha eeg, bal meeshu sa u eg tahay eeg madaxweyne, meeshu miyaa maxay tahay garanaysaa, waa meeshii halganka ku jirtay, waa furantii weeyaan, waa meeshii ciidamada lagu daweynayay, waa meeshii ciidamada u gurmanaysay, waa meeshii maxay tahay ummadda oo dhan maxay tahay kusoo hiranaysay, bal se u eg tahay eeg madaxweyne, bal hadda qof inuu yidhaahda bal garanaysaa, wallaahi bay ka tahay inaan shaqsi hadal. Madaxweynaha cabaar yaro khudbadeeyey, ina Kaahin baa cabaar yaro khudbadeeyey, wuuf. Dabeetana ciidamadii maxay tahay xeradii ciidamada la galay. Dabeetana dadkii waxaad moodaa yoomal qiyaamihii baad moodaa, madaxweynihii baa la daba yaacay ilaa iyo xeradii militariga. Markaasaa xeradii maxay tahay qayb baa magaranaysaa xoogayna dadka waa la yara casuumayo, waxaa la yara siiyey magaranaysaa cunta madaxweynahay la qadeeyeen baa filaya, maxay tahay intii kalena waa la soo celiyey. Dabeetana kii aan maadeerkahayn baan maalintii dambe u imaam markaas madaxweyne ma la hadasheenoo ma tidhahdeen maxay tahay bal hadda meelahan soo indha indheeyo magaalada, maxay tahay dhakhtarka iyo bal hadda soo eego, maxay tahay xabaalihii iyo maxay tahay bal hadda inuu magaranaysaa soo eego dhulkii lasoo tuso madaxweynaha, wallay ka tahay. Mare Ceerigaabu markaa noo dhaafay, maxay tahay wuxuu qabtay Ceerigaabu qabtay. Marka dadkani dee bahasha waa la wada leeyahay. Maxay tahay eedu waa la wada leeyahay. Oo maxay ahayd
Halka aniga imika eeg halka aniga halka waxaa iga soo baxay, waxaan siinayaa haladaygii iimaanna waan siinayaa.
Sax.
Ismaaciilow, halkaa waxaa iga soo baxday inaan dadkeenu wacyigiisu dhisnayn, inaan dadkeenu fahansan ha dadkeenu fahansanayn dowladnimadii fahansanayn waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin.
Ma dhisna. Ha ka yaabin.
Waa dad fiican dadkii oo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda jecel, laakiin aan fahansanayn wixii markaa ka maqnaa ama waxay dareemayeen ay doonayeen, aan fahansanayn wadaday u mari lahaayeen oo wacyigooda kor u qaadnay.
Nacam. Nacam.
Marka innagaa looga baahan yahay inaynu dadka weliba qurba joogga, dadka indheergaradka ee dhalinyarada, rag iyo dumarbale, in dadkeena shacabka wacyigooda kor u qaadno. Markaynu wacyigooda kor u qaadno, fahansiino waxay u baahan yihiin, fahansiino horumarkooda siduu ku jiro. Waxaa lala xisaabtamayaa markaa dadkii caqli bay leeyihiin iyo garaad bay leeyihiin, waxay la xisaabtamayaan oo odhanayaan: war maxaad haysaan, maxaad noo wadaan? Waanu ku dooranay, halka ugu wanaagsan baanu ku geynay, xildhibaan baad naga dalbatay, xildhibaankii waanu ku saarnay, wasiir baad noqotay nagu noqotay, madaxweynaad naga dalbatay, waanu ku saarnay, maxaad haysaa aad noo ballan qaaday? Wixii aad noo ballan qaaday waxaad noogu xisaab baa imanaysa markaa oo dad xisaabtamaya bay noqonayaan oo wax doonayay.
Hahi.
Halkan waxaad noogu ballan qaaday waxan, halkan waxaad noogu ballan qaaday waxan, maxaad nagu soo celisay? Marka wacyigii dadkaan kor u dhisnayn, marka wacyiga dadka aynu kor soo qaadno.
Maya, waa sidaa weeyaan, adaa ku haysta inaad eeg waxa la samayn karo ma garanaysaa. Eeg dadkoo dhani ma wada tegi karaan oo lama kulmi karaan, ma garanaysaa, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu magaranaysaa gola deegaan yahay iyo maxay tahay magaranaysaa dee lama kulmi karaan oo qof Hargeysa jooga maxay tahay, adiguna waxaad joogtaa bari guntii baad joogtaa dii garanaysaa dadkii la kulmi kari maayaan.
Ilwaada ilwaada waa ku salaamay, soo dhawow.
Laakiin maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa in adeer degmo waliba haddii ay dhowr qof iska soo doorto oo ay isxilqaamaan oo yidhaahdaan waar niman yahow, maxay tahay dadkii aynu dooranay inagu soo noqon waaye, sidaynu uga daba tagnaa? Garanaysa iyadoo muddadii lagu jiro oo aan shantiisa dhammaan ay oranaysaa maxay tahay dadkan saynu ula xisaabtanaa, saynu uga daba tagnaa oo magaranaysaa aynu u saarnaa culays u saarnaa, aynu u tusnaa magaranaysaa dee inaynu jirno, inay soo noqon doonaan. Maxay tahay marka waxaa loo baahan yahay.
Taa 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 lafteeda eeg, taa dhinaceeda kalena dadkiina wayna waxay qabsanayaan dhinac socotaa dee, waxay iyagu iskood u qabsanayeen dhinac u socotaa.
Haa, dadka eeg haa Wixii ay iyagu iskood u qabsanayeen waa inay dhinac socoto oo maxay tahay dee taasi waa dhiirigelin.
Oo maxay tahay dadkii ma garanaysaa mar kasta iyadu way joogtaa mar kasta.
Noo yeer dhiiba annagana hadalkii waa ku dheeraateen.
Mar kasta iyadu way joogtaa. Ku soco inaadeer, ku soco, anigu waa ka baxay intaas umaan maxay tahay ku jawaabin.
Adeerayaal, horta waan idin salaamay. Dadkan aad leedihiin dad baa lasoo doortay. Marka lasoo dooranayo habka lagu soo doorta ayaa ah qeedhinkaa laysku yaa wax lagu qaybsadaa. Ninkan xildhibaanka $100,000 baa ka baxa. Habartami qaar baa nagu dilay jaad. Ilaahay wuxuu igu ogyahay tuulooyinka qaar bay calaamadsan. Ay habruhu yidhaahdeen haddaydaan jaad bixinayn cid idin dooran mayso. Waa islaan weli waa iisii caddaa. Waxa weeye dadkan xiniyaha la siibaa.
Yaa.
Waar miyaad waalantahay? War xiniyaha la siibaa dadkan lasoo dooranayo.
Have you ever been to the Bahamas?
Raggan waxa weeye waxbaa laga iibsadaa tuulada habar
Oo markaa haladeygay adaa ku haysta halkaa markaad marayso miyaanu qofku fahansanayn?
ku soco Inaadir ku soco.
Ha me qofku miyaanu fahansanayn qofka aad dooranayso markaad wax ka iibsato inaad masayrkaagii oo dhan iibsatay wixii aad qofkan ka filaysay inuu qabtay aad u dooranayso? Miyaanu qofku intaa fahansanayn?
Dadku wacyigiisu waa dhisan yahay. Haddii aad maqasheen wacyi ma dhisna, waa been. Tuulo aan dhisnayn oo guddi lahayn oo hay-aduu tegin oo waxay dhiseenba oo hay-aduu noo dhiseen waxaa jira dadka xitaa dumarkaa lagu soo daraa. Tuulo walba iyo magaalo kasta guddi bay leedahay. Waxa la xuquuqdiina ka hadla, tababaraa la siiyaa. Tuulo aan la tegin oo anaan tegin ma jiro aanoo tababar ka soo bixin. Aniga khayrkayba waxay noo qabtaanba waxa weeye tuuladaa yar inay tagaan ay wacyigelin siiyaan, ay ahaan xuquuqdiina dhacsada, tanaa leedin xuquuqda madaniga caynkan caynka ku dhaco ay yidhaahdaan. Laakiin maxaa tii hortaalla marka loo yimaado? Laba arrin baa hortaalla. Mar weeyaane oday haydhkii magaalada ah oo horboodiya ama odayadii ama odayadan maxay ti koofiyad baalayaasha ah oo cunaha iskaga duubay dadka iyo bulshadii oo laftigeedii baahi qabta. Dabeetna ninkan kugu soo noqon maya, adna maanta ka gooso, guri baa lala gelaya, maxaad noo haysaaba laleeyahay. Islaantu guri yar bay ka sharxanaysaa, ta ugu liidataa qaaciyo yaryar bay ka dhiganaysaa, weel bay ka iibsanaysaa, maxay ahayd halkaasay u bashlaynaysaa afarta cisho lasoo saarayo. Waxanaa maqan sharaabkii, kanaa maqan gaadhaanu raacna. Waxa meesha ka socda haddaad aragto ciddii aad guraysa. Marka inaadan meeshan waa meel lagu hororoobay, baahidaana badan, dadkuna way wacyiga shanyin. Miyiga, islaanta miyiga ayaa loogu tagaa oo dadkii waxbarashadii la siiya, wax loo sheega, laakiin baahidii baa ka adag iyo dadkii oo laga badow baxay oo laleeyahay kolleyba berri noqon soo noqon, maantuu inoo baahan yahay dhulka la gooye. Marka waxa weeye wixii halkaa kasoo baxna qaad baa lagu cunaa, Etoobiya galaan. Aan waxaan is idhaahdaa maa doorashooyinkanba la iska daayo, waayo waxaa laale albaabadaa la isugu dhuftaa magaalada, indhala-aanta, silaca, gaajada. Marka doorashooyinku ina dhaafaan. Tan badanaana dadkan qurbahay ka yimaadaan dadka xilarka soo doonta. Dadkii wadanka joogay badanaa lama doorto. Sababtaan loo dooran de waxba ma haystaan. Nin $100,000 laga doonayo weeye. Tan inanku sheegayay hadeere uu lahaa madaxda marka la yimaado ee wafdiyadu yimaadaan lalama xisaabtamo. Walaal, waa loo tagaa dadkan markay inta haha soo dhawaa madaxweyne, waa geesigii aan godoble bashtaa la gure, xoogaa inta u dhadhowna ay iska dareerto, inta kusii dhadhowna hudheelada wax lagaga reebreebo, in kalaa jirta oo damboo hadha. Intaasu maxay kala hadashaa? Qof waliba dantiisu kala hadla. Madaxweyneyaashu way Allah u naxariistay.
Waa run, waa run walaal Inaad arag.
Ilaa Allah u naxariistay Siilaanyo way kaga caban jireen, waxay odhan jireen maxayna weydiisiin. Nin waliba wuxuu ka odhanayaa inankaa shaqaale agaasima iga dhig, danihiisu kala hadlaya. Marka waa taasi, waana ka baxay, waana mahadsantiin adeera ku socda.
Imaan ducada ma joogtaa? Waa soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada oo soo qabsada. Waxaan ku uri saaxiibayaal, waxba ha isgaabinina, kor u soo baxa, waynu ku sheekaysananaa meeshan, afkaarna waynu iswadaarsanayna. Soo dhawow shariifaday, shariifada imika meeshii arbeeka ka dhigto.
Maxaad wadaa ololuhu maanta waa noocma?
Yaa waxbaa ka dhex qaylinayo bisaambuskii samanaysaa ka hor.
Waraa saambuska baan samaynayaa ee.
Ya.
Ii waran, maxaad wadaa maanta?
Maanta inaadan dee iska wacyigelin baanu wadnay iyo dadka maxay wax u qabsan waayno. Waaba taa hadladag baadoo beerka ku dhufatay oo dee kambeynadana ka shaqayn jirtay iyo hay-adaha iyo waxaasoo waxay ku leedahay dadka wacyigoodu kor buu jiraaye. Meesha waa baahi badan baa taalla bay tihi, waana lagu bahaloobay. Marka ka xilka doonayana waa la diiranayaa, kolay idinku soo noqon maayaa la odhanaya. Qof walibana dantii guud baa laga tegayaa, dan gaara baa lagala wada hadlaya. Markaa bal ku soco.
Haa, wallahi gahaladayg baa waa xaqiiqi noo sheegtay.
Caabiyo, may maqlaysaa?
Goor
War miyaad maqlayn?
Ku soo yaro dhawow imaanay inaad bahalka.
War heedhe.
Gurigii ma koor baad soo dhigatay, Imaaney?
Yaa inaade.
Gurigii ma koor baad soo dhigatay?
Waar geel Geel baa daaqaye.
Haa inaade. Geelaa ka baxaysa meesha.
Bal ku soco.
Iga yara
Waar weriye Mahdiya, waa ku salaamaya.
Laaga xuma iga aad qararaclehe. Inaadan waalato xilliga kulaylaha maarag. Kulaylihii bay waalato, dabeetana qabowgiina way dami weyday. May maqlaysaa? Waa malay
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waar anigu mid baan idiin sheegaya, qurba joogay. Imaadayaalow, inagu ma danaysana haddaynu qurba joogna intaa badahan ka baxdaan. Anigu ishaan farta ka soo geliyay meeshan. Meeshan waa lagu bahaloobay. In lagu cunaa lagu siganaya, adigaagaasaa lagu cunaya, adigaagaa maaragta ayaa lagu cunayaa. Markaa ma idinla tahay, qurba joogay, haddaa wax qabsanaysaan inaynu idinku dantiina ka tashataan aad ka baxdaan badaha dadkan kale?
Dee sidaasaabay noqonaysaa in adeerayo, waxaan ku idhi hadal kale ma yaallaba.
Way Harimcadoobeen kowdhay, dadka waddankii joogay way bahaloobeen. Haddaad iminka qof tidhaahdo halkaa wax yar iiga soo qabo, wuxuu doonayaa inuu ku cuno, ku burbursado. Intii waxa la siinaya shanlaabkeedna inuu kugu yidhaahdo oo uu kaa qaadaa suuragala. Markaa lambaraa la isku beegbeegaa, meeshan waa la isu gurguurtaa. Meeshii imtixaan bay noqotay, dadkii way bahaloobeen, dhulkiibaa sidaa loo cunayaa, waxa laale wixii la arkaa la jajabsanayaa. Waxaan kugu idhi kanaad sheegaysa ee madaxda ah, kuwii ka sokeeyey balaayo iyo baas baa loo marayaa. Keligii kuma ma wajihi kartid oo isma arki kartaan. Waxa ka sokeeya 1050 bahal baa ka sokeeya. 1050-kaa bahalla dhex bay idin yihiin oo isaga ismaba arkaysaan. Xataa wixii uu soo dhiibay yidhi waxa lagu qabto, cidla dhexaa laga qaadanaya. Inaad rag baa ku maday.
Marka waxaad leedahay dulin baa ka kacay meeshii, dulin baa jira.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Harka yaac gabaare shire balaayaa saa u cararaysa dheh.
Waar dadku dadkaad caabiyow taqaanay maaha, dadku dadkaad taqaanay maaha. Anigu waxaan odhan lahaa, qurba jooga inagu ma tashana intaynu badaha ka baxno, intaynu badaha ka baxno inagu ma tashan karnaa inagu, oo inagu wax ma abuuri karnaa? Shaqa abuur ma samayn karnaa? Dhulkaa iyagaa aynugu dayan doono dadkaas, ee dadkaas waxay cunaan bay doonayaan. Weliba iyagana ma iska ilaalinaa? Oo cagafyo aynu leenahay iyo beera aynu leenahay inagu ma falanaa? Cagafyadeenna ma soo iibsanaa? Riiga ma ka dhex qodanaa? Qudraddaa Ilaahay ma u iibgeynaa? Dabeetana waxaan kugu yidhi iyagu waa haramcadoobeen dadka dhulkii jooga. Waa tabtaa iminka ay haladay kuu sheegaysay. Waa lagu cunayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu burbursanayaa.
Dee ka farsama maysa iimaanayo, taa waxaa kuu caddaynaya dadka xitaa iminka waddanka waxgeliyey, haddii dhismo noqoto iyo haddii wax kala noqoto, waa dadka qurbajooga majority.
Weliba kaaga daranee maxay kuugu taallaa? Ma waxaad ma inay nabadgelayaan baad moodi? Kaa dalka waxgelinaya xitaa nabadgeli maayo. Hadduu jaga yar meel ka iibsado, waa la dabamartaynayaa, waxaa la saarayaa intanoo gacmood oo kala sarraysa oo dilaal iyo balaayo iyo malaal ahoo lagu saaranayo. Jagadii haddii la doono 10,000 la siinaya baa 20,000 lagaa siinaya. Qofkii iibinayay baa marka hore inta adiga afka lagu dhigo lagu yidhahdo annagaa dee dunidaba kaa naqaano, annagaa wax naqaano, jacmaco, dabeedna afkaa waxaa la odhanaya
Iimaan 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 Ducaalay
waar waa ku qurbajoogo, lacag buu sitaaye.
Iimaanay.
Intaa ku dhe, intaana aniga ii saar, adiguna intaa qaado.
Iimaanay, jagadaasaad xasuusisay. Beri baan meel waxaan ka iibsaday, nin baa waxaan ka iibsaday 8 balood. Hadda hadalkaa si fiican u dhegeysa.
Sax.
8 balood markaan ka iibsaday, xilligaanu kala iibsanay dee waxay ahayd xilli hore bay ahayd oo lacagtuba jabnay. 8 balood markaan ka iibsaday, xilligaanu kala iibsanay dee waxay ahayd xilli hore bay ahayd oo lacagtuba jabnay.
Haye.
Muddo markay kasoo wareegtay baan ku uri meeshiis idhi aad waxna ka dhistid, inta kalena aad hagaajisidee, saani hadhow muran u gelin. Meeshiiba dad kalaaba qabsadayba.
Wakaade.
Meeshii markii la isku qabsaday ee maxkamada la galay, waxaan ku ninkii baan ku uri, wareedhe, ilaadaygiibiyo aniga dhulkane Anigu maxkamad iyo lacag soo dhul kumaynaan kala qaadano, waraaqi kuwa maaha, dee dhulkaygii baan rabaa.
Haye.
Ma u malaynaysaa waxaan ku khasbanaaday inaan waayo baloor iyo badh, aan waayo oo meel kale layga siiyo anoo baloor iyo badh la oo inta aan abaal ku qaatay?
Wakaade dadkaynu u damqanaynaa waa dadka noocaasa. Dadkaynu u damqanaynaa horta waa dadka noocaasa. Maatadiina way ku dhex baaba'day, maatadii iyadu way ku dhex baaba'day, oo maatada lafteedii ma dumarka iyo carruurta yaryar ee caydiga ah, mise inankii 18-ka iyo 20-ka gaadhay? Inankii 18-ka iyo 20-ka gaadhay isaguna halkay kuwaasi mareen buu marayaa, isaguna waa ku iibsanaya. Laakiin hooyadii maskiinta ahayd iyo carruurtii yaryarayd ee caydiga ahayd horta meesha way ku baktiyeen, waxaana ku baabi'iyey qawlaysatada. Qawlaysataa dhulkii heshay. Adduunyadii annagu aanu ku garaadsanay, iyadoo reer waliba xaq uu leeyay jago uu dego inuu helo oo wax ka dhisto, maanta taaka in leeg oo dhula oo bannaani dhulkii ma jiraan. Haddaad Burco ka dhaqaaqdo ilaa iyo inta aad beer dhaafayso iyo Yaroowe iyo dunidaba dhaafayso, Caabiyow, meel walba calaamad baa taalla, cidina ma degana. Qawlaysataa dunidii inaadeer u baxday oo burbursatoo sidaa dhulkii u diiratay. Halkaad istaagto haddaad maanta u baahatood istiraahdo waa inaad meel wax cidba uga dhistaa, xitaa qof dhibana aba inaad erma helaysid. Horta taa ku biyaca, meel walba nin baa fadhiya qawlaysataa oo kule anaa leh. Dowlad shaqaynaysana ma jirto oo inaad ilan waxa weeyaan dadku shacab iyo dowlad bay ahaan jireenoo dhulkana dowladdaa mas-uul ka ahaan jirtay, dhulkiina dowlad mas-uulka ahi ma jirto. Waxa weeye waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Markaa horta dadkan aynu ku xiiqnay horta waa dadka noocaas aynugu wareerinin. Ee anu waxaan odhan lahaa, waniyow nin walowba dantaada u dhaqaaqoo halkaa iska dhiga, because waxa weeyaan ruqa nin lii dabada hayaa ma kacda baa la yidhi. Haddayna dadkii iyagu diyaar u ahayn inay wax noqdaan oo noolaadaan, oo waxaan kugu iyaga iscunayaan oo isburbursanayaan oo midba mid qallacayo, oo kii xukuumadda xitaa wax ka ahaa kii uu wax u soo marinayay dadka jilicsan uu isagu halkaa dhuunta marinayo oo uu dejinayo, oonay arkayn oonay uba tegaynin, hadda maxaynu markaa ku xiiqaynaa? Inaad rahayna xiijinina ani walaba dantaada raaca. Inaadeer, anigu ma arko meel ma arko inaadeer. Ilka wuxuu yidhi ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. Qurbajoogtan cidlada ka xiiqday waxaan odhan lahaa, waar idinku isku tashada oo idinku bal shaqa abuur intaa isu tagtaan sida dadka caalamka joogaaba.
Iskaashatooyin samaysta.
Haa, anigu saasaan odhan lahaa, wallaahi bilah inaan anigu garanaynin dadkan. Inaadeer, dad ma jiro waddankii, dad ma jiro inaadeer.
No, anigu waaban yaa waxaase xilligii yoomalqiyaamaha lagu jiraa. Waxaa loola jeeda dadka dhulka lagu fanaxsiiyaa marka yoomalqiyaamuhu soo dhow calaamadaha ka horeeye.
Oh, my doctor just called with my labs, and I am not
Xaaladdu ma jirto, waa bariga. Warka haysaa maanta?
Yaa inaade dee meelihii inaadeer waa la isku dilayaa. Maxaa la yidhahdaa, oo xaaladii sidii bay u karkaraysaayo waxaba lagu rarayba nimankii. Waxaan malaya meeshii waa la daawaha la saarayaa baan malaynaya, meeshaasi waa u dhamaatay.
Yaa.
Maraykankii baaba 50 ku kiciyaba maanta.
Muxuu kiciyay inaadeer?
Dee 50 diyaaradood buu mar kaliya ku sii daayabe inaadeer, meesha balaayo baas baa meesha ka higlay.
Ilaahay ha kaa qabto ummad.
Ya marka qoladii meeshu way dhalaashan tahay meesha, Allah sahlo.
Ilaahay ha ka qabto inaadeer, Ilaahay ha ka Wallaahi bilaahi anigu aad baan dadkaa uga xumahay dhibaatada lagu wado inaadeer, aad baan uga xumahay.
Meesha
Maanta waxaan maqlayay oo kale madaafiicdan iyo gantaalahan lagu ganayo Carabta, Israa'iishaa ganaysa lafteeda.
Dee balaayada saddex raacay shalayto waxaa hadlayba ka wasiir ku-xigeenka Eeraan baa hadlay arrimaha dibadda.
Annaga maaha bay yidhahdeen, waxa Sacuudiga iyo garaacaya
Marka waa suurtay in dagaalka ay la galaan bay doonayaan dee.
Yaa.
Inay dagaalka la galaan bay doonayaan. Midda kale,
Waa siyaasad.
Waxaan la sheegsheegiba maaye, iyaga laftoodu difaac bay ku jiraan, aynu la yaabsana inay moodana inay fadhfadhiyaan. Waxaan dhulka ku dhacaya, waxaan meelahan ku dhacdhacaya waa xabad xabad soo dhaaftay. Iyaguba waa isdifaacayaan laftoodu.
Iyagu waa isdifaacayaan, haa.
Marka dee xaggeenii kalena wax ka soo cusboonaaday maanta ma jiraan.
Waxaan arkayay mid yaroo la xidhay oo ii sheegayeenoo ki yaraaye maalmin dhaweed halkaa ka hadlayay.
Ma fool baa la xidhay, fool?
Haa.
Mootada maxaa laga xidhay? Ilmaha yar waxba muu samayna, maa la iska daayo?
Mooye wallahi, waxa lagula qaar baa u yeedho oo yidhi kaalayo, waxaa ma jiraan dhibaato, deetana waa la xidhay bay lahaayeenoo.
Kuwii baa xidhay miyaa?
Haddana
Kuwii uu lahaa waa u tegayaayo ayaa shirqoolay miyaa?
Saasay dadku sheegayeen.
Haye.
Marka dee dad adigu dadkoo hadlayu baan arkayo arrimaha wadwada, wax anigu war saxa dee ma hayo, saani laygu warramay laakiin.
Aniguna halkan oo meel halkan ka baraaciyo kaysa show iyo wax ugu qoran yihiin. Kaasaan arkaya oo meesha haysaysta inanka yar oole waa la xidhay oo iyo dadkii buuqi jiro ka dhex buuqaya oo le dadkii lahaa lama xidhi karo, waa kuwaas waxa ku quustaan dee dadkii mixnadii iyo qurunka un ka shaqayn jiray.
Marka De wax kaloo saasoo cusub ma jiraan. Qoladii maxaa lagu yidhahdaa meeshii Villa Fadara joogtayna aroorta waxaan malanaya ama gacantiisi saarayaan ama waa lagu kala dhaqaajinayaa.
Oo maxaa ka soo kordhay iyaga?
Aroorta
Iyaga maxaa ka soo kordhay?
Dee aroorta intii ugu dambeysaba dastuurkaba waxaase bedelanaya.
Yaa.
Shalay waa tii loo diiday inay dhoofaan kuwa xildhibaanada ahaa.
Waa run.
Marka intii u dambeysay dastuurka u bedelanaya aroorta.
Ayuu aroorta bedelaya?
Haa.
Keebaa bedelaya, ma odaygii?
Xasan dee.
Haye.
Dee yaro way haystaanoo way sor fadhiyaanoo halkaa aroorta mooye inay dabka saari doonaan, inay ku kala hadaafi doonaan.
Oo iyaguna waxay leeyihiin ma bedeli kartid?
Haa.
Haye.
Halkaasna saasay soo hor fadhiyaan kuwaas. Dee marka halkaana waynu eegaynaa kolley isha in lagu hayo weeye.
Haye. Waa adduunyada cuntay. Qarax baan arkaya saakera, saaka ma qarax baa ka dhacay?
Mooye wallaahi, anigu maan arag.
Mar baan arkaya meel la yaacayo laleeyahay qarax baa ka dhacay saaka.
Waa wax horaa laga yaabaa dib loo soo celiya. Eyg waa waashay iminka iyo wixiiba warbaahintii baa waalatay inaada.
Laga yaabo. Waa run. Waxaa laynoo wadwado oo dhan inta badan waa been.
Haa, marka raqday soo dhow, waa ku salaamayaa iyo beeldaajiye.
War cabo way salaamay. Qarax uu ka dhacay, saaku ka dhacay dee meesha, laakiin hal qof baa ku dhaawacmay dee. Ka dhacay. Mame saaku ka dhacay, saaku ka dhacay.
Naalay soo taaga gacanta, barefed baad ku jirtaa, kuma soo jiidi karee. Okay.
Saaku aniga ma la sii daayay kuwii dee Puntland ahaa airportka iyagoo ku jiraan ogaayay airportka airportka ma ka baxeen.
Lama sii lama sii dayna Hodheelkii bay ku jiraan.
Sheekh Shariif iyabaa u tegay iyo ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ka baqbal ahaa. Wala nimanku waa nala dilayaa bay yidhaaheen, laakiin warka si toosa u caddeeyeen, waxay yidhaaheen halkii ina dahab la maray baan maraynaa haddaan magaalada galle.
Haa, hodheelkii.
Markaas waa biyo kama dhibcaan baan filayaa markaas.
Dee koley waa laysu badheedhay iminka. Aroortana intii ugu dambaysaa la marsanayaa, wixii kimista laga dhigi karana waa laga dhigaya.
Oo iyagu niyow qolada majeerteenku bilaastirsana kuwa kale Axmed Madow markay baxayeen ba ayar bay dhukusiin way amse dalkooda markay tageen bay sheegeen.
May markii markii May, markii kuwaasi baxeen baa kuwan lagu war hela.
Iyaga maxaa waale fiduuyin isaga duubayaan waan baxaynaa. Dabay kuwan iyaga walaal wax iska soo duubay sooma?
War intaanay duubinba kuwaasi way ka horreeyeenoo markii kuwaasi baxeen baa lagu war hela, deetana kuwanaa lagu hambabaray. Ila kuwaniba way kaceeno, ila kuwaniba way kaceeno, waa la soo celiyey.
Aa, way kaceen oo la soo celiyay, laakiin awoodda noocaas ee diyaaradaha lagu soo celinaya waa maxay ka shaqaysaa? Bal ii sheeg.
Dee diyaaradan waxaa le diyaaradahan ka shaqeeya magaalada Muqdisho waa diyaaradii, waa si basaskii baskii soo garamaysay waddankeena ka dhex shaqayn jiray.
Ay, ii jooji, ii jooji, haddii kale wallahi baan ku keegashay lagu leeday.
Haa, bariya galbeed soo garamaysay basaskii ka shaqayn jiray.
Ha bariya galbeed, ha ha ha, okay.
Dee waa kuwii oo kale, bas lama raaco ama gaari lama raaco, marka shaqadooda istaagaysaa, intaasay ka dhex shaqeeyaanba.
Waa la rakaabsanaya.
Ha Okay. Nin maalin dhexdaas xataa rabadaantu baryahan bilan diyaarad baa ku dhacday, sababay u dhacday lama sheegin.
Intaasay ka dhex shaqeey.
Weliba markay dadkii keentayna cudur kuma noqon bay yidhaaheen, waxba kamay soo saarin, bahasha warka hoos bay u dhigeen.
Dee waa diyaaradaha yaryar foo kartay Kenya laga soo kiraysto, waa wixii Ruushka, ma garanaysa? Marka dad ba iska soo wada kiraysto, cidna waxba kama soo saartay. Qolada maaragtay afka dubanle marka wax loo daadinaya la diyaarad ba halkaa ku dhacday.
Ah, okay.
Ya.
Okay.
Halkaa ma fahantay?
Waan fahmay, waan fahmay, si wacan baan fahmay.
Soo helicopter miyaad arka xitaa lagu leeyahay inta dhac way dhacday oo haddana iyadoo caadiya markii dambe meesha laga soo kaxeeyey.
Ha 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 ha.
Oo AMISOMtu leedahay.
Way dhacdaa, waa runo.
Marka waa marka qolada wax loo yar dhiibayo.
AMISOMtu Mar baa Turkigan xataa la sheegay marka buu leeyahay inuu in badan taagnaa halkaa Kismaayo agteeda oo Maraykanku soo sawiray, laakiin dee indhaha la iska tuuro, waxaa la yidhi maya, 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 waxba kama jiraan baa la yidhi warkaas. Laakiin warkaas waa dhab weeyaan. Mar hore 2018-kii bay ahayd oo muddo dhan buu taagnaa Kismaayo. Dee alaabtiisii iyo wixiisii baa la kala Kismaayo agteedu taagnaa, alaabtiisii iyo wixiisii baa la kala qaatay. Qoladii afka duubneed markii wixeedii loo daadiyey, markii dambe nimankan berigii ay lahaayeen nimanka walaalaha nahay bay ahaayeenoo. Markaa wuxuu sheegay Maraykanku, qoladiisa CID diisu waxay sheegtay inuu Turkigu siinayey qolada afka duuban leh xoogaa alaaba. Marka kabadabaystina dee way diideen inuu warkaasi war saxa yahay, laakiin aan warkaas inuu reality yahay baan u arkaa, waayo Turkigu muxuu meesha ku joogaa? Maxaa loo qarxin waaya isagaba? Ilaa dad kaleba waa la qarxiyaa.
Shaqayn caadiya ka dhaxaysa, wada shaqayn caadiya kulligood ka dhaxaysa. Ku socda inaad ku socda.
Bal beri baynu isha ku haynaa, Isheenu ku haynaa berito leeba ku socda, ku socda, isheenu ku haynaa. Kolley wax khayr qaba kasoo bixi maa meesha waa lagu kala yaacaya ishaan arkee.
Oo danay weli ma Xamar buu joogaa? Miyaanu ku noqon meeshiisii?
Dani wuu noqday xildhibaanadan buu kuliga daba kaalaya. Marka qolada Xamar joogta waxay ka cararaysaa in shir lagu qabto Garoowe oo dabeetana halkaa maxaa la shir kale lagu qabsado.
Oo inaadeer miyaan bas meesha ka shaqeyno maxay ahayd mise waa nimanka odayaashaaba jidgooye magaalada ka haya suwaar ka haya.
Basa Tuulo tuulo u gudubtaa ma jirto.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nimankaasaa markaa inaar markaa maxay tahay ma diyaaradaasa lasii saaraanaya lasoo saaraanaya?
Afgooye iyo magaalooyinka ka sokeeya ee dhowr iyo tobanka kilomitir diyaaradaasaad ku tegaysaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Oo haddana nimankaa ku maxay tahay kuwan jalmay maxay tahay Xamar waxa weeyaan waa balaaya haysata haddaase.
Waryaa dii maanta waxaan arkay ma taqaanaa? Wadiyoosho iyo dunidii dee xagga kale isu rogtay. War maanta waxaan arkay in adeer nin aan aqaanay ayaan arkay un diyaaraddii ku dhex arkay, kuwii diyaaradda lagu celcelinaya ma garanaysa?
Haa.
Oo lagu uri waaba xildhibaan.
Kii Somaliland Caay maxay tahay aflagaadayn jiray.
Yaa bayla. War War mid miyaad arag diyaaradda la celcelinayo mid ilka casaasoo dumarka la hadlaya maaragtay oola halkan aan ku afuraynay ilkaha miyaynu ka deg miyaynu ka degnaa diyaaradda leh?
Ka kan kalaan arkay. Sax maya kan kalaan arkay Somaliland maxay tahay
Yaa
Waayo caaqu ninkaas minaga.
Deme inaad waa majeerteen ma ogtahay? Dabeetana beri aan Imaaraadka joogay baan ku aqaanay ma ogtahay? Orgac baa la odhan jiray, meel la odhan jiray Aljazeera oo alaabta kaargoyga jawaana lagu xirxiri jiru ka shaqayn jiray. Ninkii xildhibaanun baan arkay maanta.
Aniga nimanku dee nimanku cid walba xildhibaanadooda u dirsadeen sooma cid walba xildhibaanadooda u dirsadeen nimanku.
Yaa Waneesha kuweeneen la yaabanaynba neesha waxaan kuri bilaash baynu ma istiraadeen bilaash baynu meelahan u joognaaba.
War kuwiinu Wallahi bilaash baynu joognaa iyo bilaash jiif oo jaq baa layaa halkaas labadii loo qaatay.
Innaga innaga baan Innaga baan isgaranayno ma istiraadeen niyo.
Dee waa caynkaasaanu nahay dee. Imika magaaladan aanu joogno maxay tahay imisaa wadankii ku noqdo yidhi xildhibaan baa noqonaya warya oo aadan wallaahi maxay ahaatay waxar yar aadan ku maxay tahay ku halayseen warya haddaad taqaanid oo ku yiri maxay tahay imika dhowr baan garanaya imika yiri maxay tahay waxaanu doonaynaa xildhibaan aanu noqono maxay tahay ama wasiiro ama maxay tahay oo halka ka noqday warya intay wax yar urursadeen aad la yaabi.
De maxaanu Yuhuudda maxaanu kaga warranaa annagu? Ma yuhuuddaanu joognaa se qoladaasaanu nahay annagu?
Qaar muraayadaha ka dalcanayo ha u joojin kaasoo kale looma joojin anu bahala maba eego waxaan maxay tahay aad akhriyeysid maba lamaba eegoba sheekadaadunba la wataa iyagaa wareeraya marka dambena halkaas ka Yuhuudda miyaynu uga warroonay isaguba wuu ka warhayaaye.
Gabadhii markii dhawad hadlaysay maxay ahaatay caabow hadalka iga daba qaadatay, maxay tahay markii ka wada hadlaynay, maxay ahaatay deegaamada iyo waxaa arrin bay ma garanaysaa ka dhawaajisay, maxay ahaatay ma garanaysaa markuu madaxweynuhu markuu noo yimi ayaa maxay tahay howlihiisii markuu dhammaystaba habeenkii caynabuu u hoyday, dabeetana fiidkii wuxuu la kulmayey, ma garanaysaa odayaasha iyo maxay tahay waxa dee deegaanka qolyaha maxay tahay ayuu la kulmayey. Odayaal yaryar baa markaa waxay la galeen qol bay la galeen odaygii madaxweynihii, dabeetana tabtii ay gabadhu sheegaysay ayay ugala hadleen, hebel iigaa halkaa maxay ahayd caynkan iyo caynkan, danihii maxay tahay deegaankaba lagama hadlin warya oo may odhan maxay tahay waxaase loo baahan yahay madaxweyne waa kan caynkan caynkan, maxay ahayd tahay magaranaysa mashaariicda maxay tahay caynkaa iyo caynkaas loo soo daayay warya lagama hadlin.
Dee inaadan baahidii waxaanay fahansanayn, baahidani waxay ku baxaysaa baanay fahansanayn. Marka danta guud laga shaqeeyo ayaa baahida gaarkaana soo baxaysaa oo la heli karaya.
Ayay Baahida gaarkaana soo baxdaa la helayaa maxay tahay qofkii sharaf yeelanaya.
Laakiin dadkii baahida haysaa waxay moodayaan Haa, dadku baahidii waxay moodayaan haysa shaqsi shaqsi inay kaga badbaadi karayaan.
Hahay ayay is odhanayaan inaad armaya way og yihiine waa odayaashan dayuusiinta ah weeyaan niyo wee ma garanaysaa ay fursadda u helay in ay ma garanaysaa mas-uuliyiintii inay la kulmaan.
Waar soo qabsada dee dadkiina hoosta su-aalaha laga weydiinayo haddaad meelaha aad ka warramaysaan oo war ka haysaan soo qabsadaba.
Maxay ahayd dabeetana maxay ahayd Marka waxa weeyaan waa ma garanaysaa waar allaha inoo sahlaniyo. Marka maxay tahay iimaan arrimaha sheegaysay baa ma garanaysaa wax ka jiraan oo inaynu ma garanaysaa dadkeena qurbaha jooga maxay tahay intii saf garanaysaaba inay maxay tahay mashruuc ama maxay ahayd ma garanaysaa intay is abaabulaan maxay ahayd meel ma garanaysaa ay yidhahdaan warninow waxaa yar ma qabsanaayo ma garanaysaa hadday beera noqoto, haddii xoolo la dhaqanayo noqoto, haddii ma garanaysaa waxda horumara maxay ahayd la samaynayo intii ma garanaysaa dee ama isku deegaana ama maxay tahay ama maxay tahay isfahmaysaa inay dee intay isu tagto ay tiraahdo niyo aynu wax qabsano mooyaane. Taa laftarkeeda maxay ahayd iyaduna dee ma garanaysaa filin kale ahoo maxay tahay dadkii meeshii markaad ugu tagto waxa weeyaan waa dad nooc kale baad ugu tegaysaayo maxay ahayd wallaadan tallaabo u qaaday taana oo maxay ahayd waa iyaduna waa cajalad kale. Marka niyow dadkan allaha u sahlo, allaha u sahlo. Waxa weeyaan waad la yaabaysaa, waxa weeyaan waa xoolihii iyo deegaankii iyo wax walibana maxay ahayd way baaba'een. Oo maxay ahayd waa ha
Waxaan ku qoslay mataqaanaa markii Iimaan inoo warramaysay waxa maskaxda igaga soo dhacday.
Ha.
Waa tii dadka caawinaysay ma ogtay maalmo dhaweyto.
Sax.
Dabeetana waxay sukay sawirtay Iimaan oo kale walaa dadkii baan doonaya inaan biyo u geyno inta dadka wadankii jooga qaar la hadashay. Dabeetana macalbooyadii intii dadka siinaysaba in ka badan lagu yidhi intaasaanu kaaga kiraynaynaa ayaa ii sawiratay moogta.
Haye. Haye. Dee haadee waar miyuu is yeelyeelayaa?
yaa
Waa la odhanayaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Maxay ahayd waa markaa maxay ahayd
Inaan dadkeena dadkeena problemka sameeyo beri yaa garanaya cukuse uu Yurub wareegayay ayaa niman meel kula kulmeen habeen inta airportka ka soo qaadnay baa niman la fadhiisteen.
haa
Markaasaa shan nin baa ninkii hararaha qabsaday eg aniga inan wasaaradda warfaafinta, mid kalena masukubi eg, mid kalena eg masukubi, mid kalena eg. Aniga iganaa ku wuri xataa markii dambe ana dee qof meesha eg hadday meeshu dee tahay dee oo dadka la iska wada geenayo dee anna qof loo gee maxaan kuugu nimi. Markaasuu intuu yaabay buu yidhi niyow nimankiinan dee waynu kala warlaanay anagu meesha caafimaad baan u imi. Marka dadka iyagaa horta dadku waala oo dee waxa asaasiga aan kala hadlay qofkana maradiisa ka kordhiyo ka badiya xilkanba dee dad buu ku baashiraa moogta.
Sax.
Dhibaatada jirtaa waa dhibaatadayna haystaa waa taa weeyaan. Odayaashan iminka haddaynaan iska qaban, Ilaahay baan ku dhaartay inaan dalkaas weligii degin, weligii hagaagin, weligii inaanu hagaagin, weligii inaanu hagaagin.
Haddii yaalo
Odayaashaa uu in geed lagu xidhaaniyo oo meeshoodii lagu celin jiray lagu celiyaaniyo oo ay magtoodii xaafadahoodii u shaqeeyaan. Nimankan weyba ilaaween xaafadahoodii, cimaamadii macmuus bay sitaano Hudheelada waaweyn bay saa u taagan yihiinoo inay mayg qaadanayaan baad moodaa inama yarar yihiin meel arkay markay wada hadlayaan.
Value never tasted
Bal inaad imika waa siyaasiyiin, waa markaa waxay noqotay dhibil qarash bay noqotay waryaa. Siyaasigiina meel buu marayaa, odaygiina meel buu marayaa, waa siyaasi isaguna waryaa, oo waa ninkii dhaqanka iyo maxay ahayd, dhaqanka iyo maxay tahay dadka heshiisiin lahaa ee dadka ma garanaysaa ee meelaha yarar hoose ka shixi lahaa.
Siyaasiguna
Waxa weeyaan isagana qarashkiisii maxay ahayd. Markaa labadiiba waa laba siyaasi oo isdhinac ordayo, ogow waryaa.
Siyaasigu laftiisu wuu bahdilay inaadana wuxuu aaminay haddaan odaygu gacanta qaban oo meesha geyn inaanu tegi karayn. Nin raganimadiisa wax kula soo baxaya oo siyaasiyiinta ahi ma jiro.
Inaan tegi karayn.
Wuu aaminsan yahay odaygan, isagaa odayga kordhiyey oo fahansiiyey wax.
Madaxa laga qabsaday de inaadeer.
Muxuu Faysal Cali Waraabe halkaa ku istaagay? Faysal Cali Waraabe oday laan buu halkaa ku istaagay, soo ma ogid?
Haadee inaadeer, meel cidlaa buu istaagay, wadiga arkay maxay tahay, meel cidlaa buu taagnaa, markaasaa cidi u codayn weyday, markaasaa maxay ahayd marka nimankan odayaashii inaadeer madaxayna ka qabsaday.
Faysal waa nin riwaayada beri Beri buu igu yimi doorashadii Siraayo kusoo baxay buu meel igu yimi moogta kaararka codbixinta ayaa komishin ka shaqeynaya oo mas-uuliyiinta yimiba mid muraaqib u ahaa ayaa dee ka tegay oo mas'uul guri odan ka tegayaaye. Faysal baa kusoo beegana kaarka iisii gasho, hadduu yimaado dee odayga la hadal, deetana gacantu ay qabto wuu la booday moogta, waana daacad Faysal. Markaasuu igu yidhi, "Waryahay," suu ku yidhi, "Hee," suu yidhi, "meeshan cod ka heli maayo, anigu waan ogahay inaan cod ka helaynin. Ciyaalka yaryargu bal kaararka waa dhaarateene ka ilaaliyo, Ilaahay ka baqa." Hadalkii markuu ii dhamaystiray baan ku xalaashaa kaa sii jeeda awogey waa ku aasan, waa kii Dhulbaantay wasakhaa meesha u darsaday miyuu ku leeyahay nin Dhulbaantay muraaqib buu ahaayo. Marka Faysal nin daacada buu ahaayo, calool xaalan, calool xaalan, calool xaalan.
Maayo wallahi, maxay tahay annagaba halkan.
Waa Salaasa, waana 3da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Sidoo kale waa 14-ka Ramadaan sanadka 1447. Khadka telefoonka, daawadayaal, waxaan kula xidhiidhay Ambasador Saamiye Muuse oo ku sugan wakhtigan Helsinki, Finland, caasimadda dalka Finland. Kadib dhiilo ama dhacdo aada u naxdin badan oo qoys Soomaaliyeed ku dhacday oo aan maqalay kana soo yeedhay xagga Finland, ayaan bal Saamiye ula xidhiidhay si aan wax uga weydiiyo. Ambasador Saamiye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa reer Finland oo dhan waa ka tacsiidaynaya anigu, maadaama aan dhowr jeer halkaa idinku imo, dad wanaagsan aan kusoo arkay, guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana reer Somaliland. Dhib kastoo idinku dhacday waa idinka tacsiidaynayaa. Ambasador, waxaan kuu soo wacay caawa dhiilada ayaanu maqalay, qof xogogaalahoo dalkaa deganna waa tahay. Sidee wax u dhaceen? Reer family baa gubtay baa guri lagu gooyey baa laleeyahay, way gubteen. Xaqiiqo dhabahoo dadku intiisa badan hayaan ma jiro, warar badan oo kala jaadaa la qorayaa, nin cunsuriyaa gubay, iyagaa gurigaa ku gubtay, dhinac loo qaadaa la garan laayahay. Sidaasaan kuula soo xidhiidhay bal inaan xogta dhabtaa helo.
Horta marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii saaka waxaa dhacday dee arrin aad iyo aad u murugo badan leh oo naxdin ah oo dee dhammaan dalka Finland oo dhan gelgishay. Runtii dee saaka aroorkii hore 5:40 ayaa qoyska Soomaalida waxaa dhacay cimaaradda ay degan yihiin oday 70 jir ah ayaa wuxuu deganaa dabaqa labaad, reerkuna laba dabaq bay ka sarreeyeen. Marka waxaa dhacday in odayga 70 jirkii isagu uu gubay si kas ah oo ulakac ah gurigii uu deganaa. Markuu gurigii gubayna, wuxuu isagu naftiisii ka badbaadiyey uu ka dhacay dhinaca balakoonka ayuu dhinacii dibadda u dhacay. Markuu halkaa u dhacay ayaa waxaa dhacday in cimaaradii dadkii deganaa qaarkood, dee xilligii suxuurtana way ahayd, reerka Soomaalida dhibaatadaas ilaa u naxariista gaadhayna, hooyadu waxay ahayd umul, aabuhuna wuxuu ahaa nin shaqeeya, caruurtuna waxay ahaayeen saddex caruura iyo ilmo yaroo markaa dhashay, adigu waxay ahaayeen afar caruura iyo hooyo iyo aabo. Waxaa dhacay markaa in guriga gubtay Qiiqii faraha badnaa ayaa wuxuu soo galay cimaaradda gudaheeda. Reerkaasina qadarka Ilaahay baa meesha ka socday. Albaabkii bay dhinacii waxay soo galeen cimaaradii. Marka reerkaas waxay u dhinteen, sida maanta shirka jaraa'id oo ay qabatay dowladda Finland, waxay u dhinteen qiiqii faraha badnaa runtii meesha, maxaa la idhaahdaa, soo galay. Kabacdi markay dee ay timi ambulance iyo dabdamiskii ayaa reerka waxaa laga helay, ilaa u naxariistay dhammaantood, cimaaradda gudaheeda albaabkoodii agtiisa dhinaca jaranjarada laga dego meeshaasaa laga helay shantoodii oo meyd ah. Ilmaha yarna dee kolley sida la qiyaasayo dee ilmo yar buu ahaayo, kolley wax ku jiray sidan qiyaasayno oo aan la hubin weli oo booliisku aan weli si fiican u cadeynin in ilmaha yar dee isagoo uun reerkaa ka badbaaday oo imakana ilmahaasi uu dhakhtarka yaalo, aan weli booliisku ka hadlin xaaladiisu siday tahay, ilmo yar oo wiig jira. Marka markii dee booliiskii iyo dee dabdamiskii iyo ummaddii isu soo baxdayna, ninka laftigiisu meesha kamuu tegin, 70 jirkii, isagaana booliiska si toos ah ula hadlay oo qirtay inuu yahay ninka meesha gubay. Marka runtii horta arrintaasi waxay noqotay arrin aad u, maxaa la idhahdaa, naxdin badan. Cimaaraddan waa cimaarad sida aanu ognahay ay degan yihiin dad badan oo Soomaali ah, ay u badan yihiin oo dee family yaqaan. Marka runtii iminka aad waxaa looga naxsan yahay yani xaaladda ilmaha yar, inkastoo family qaar ay u joogaan dalka. Dee dabdamiskuna wuxuu maanta sheegay in noloshooda intay dab arkayeen uu dabkani uu ahaa mid aad iyo aad yani looga naxay awooddiisa iyo quwaddiisa. Sidaad aragteen dee TV-ga iyo mediada meel walba lasoo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Finlandna runtii aad buu uga tacsiiday ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhan iyo Finishka waddanka degan oo dhan, yani tragediga maanta ku imi caruurta iyo familiga meesha ku dhintay. Iskuuladii iyo maxay ahayd xanaanooyinkii ay dhiganayeenna calamadii hoos baa loo dejiyey. Maxaa la dhahdaa, dee maayarkii degmadaas Vantaa oo ay tahay dee Helsinki area ay ka tirsan tahay ayay familigaasi ku naf waayeen. Marka dhacdadaasi waa dhacdo runtii aan laga hordhici karin oo dee weli maanta kowdii ayaa ninka dub loo wareysanayay oo dee laga soo saarayay sababta ku kaliftay arrintan inuu sameeyo. Markii qaar ka mida, maxaa dhahdaa, dee wareysi lala yeeshayna, waxaa hordhac lasii sheegay in ninkan horena u lahaa kiisas fara badan, dhowr kiis adigu, oo dee uu u galay ganaaxyo iyo jeel, oo ay mid ka mid tahay qof uu hadda ka hor dee uu u hadabay, dee uu dhaawac gaarsiiyey iyo iskuday dil uu hore u sameeyey. Marka kiiskan imika booliisku wuxuu sheegay inay noqonayso kiis ah inuu dilay shan qof iyo in uu dab si ulakac ah uu, maxaa la dhahdaa, meesha uu gurigiisii dee uu ka kiciyey.
Waayahay, waxaad sheegtay inuu 70 jir ahaa, dabaqa labaad deganaa. 70 jirka ma 70 jir reer dalka Finland oo Finisha buu ahaa mise ajnabi buu ahaa mise halkaa noo kala caddee?
70 jir Finish ah buu ahaa, asal ahaan Finish caddaan ah ayuu ahaa. Marka ilal aanka runtii lama ogaa, inkasta oo booliisku caddeeyey sida uu booliisku sheegay maanta, yani shirkiisii jaraa'id uu mar walba ku celcelinayay inaanay arrintani ahayn arrin cunsuriyad ah. Laakiin waa taqaanaa kolley dadkeena iyo shacabka ajaanibka waddanka degan, maadaama cunsuriyad badan aanu la kulanno iyo maadaama dee markuu qofku Soomaaliga ihi uu ama ajnabiga ihi uu wax sameeyo, hadduu qofkaasi ahaan lahaa qof ajnabi ah ama Soomaali ah, dee idaacadaha caalamku way qaada dhigi lahaayeen, waxay noqon lahayd musiibo qaran. Laakiin isagaa si yaroo yacni aad u malaysid, yani maxaa la dhahdaa, dee in la dhowrayo oo markiiba lala soo booday cunsuriyad maaha. Laakiin wallahu aclam, sida uu booliisku mar walba ku celinayo, uu ku celceliyey, maadaama ninkani isagu qolkiisa ama maxay ahayd gurigiisa uu gubay, dee waxay ahayd arrintu cimaaradda dhan Ayay ahayd dee nin taarget reerka u gubayey muu ahayn siduu booliisku ku celcelinayay, laakiin kolley baaritaan baa socda, baaritaankana mar walba lagama hordhici karo.
Waa sax. Hadda ka hor marbaa gubasha ka dhacday inan saan Somaliland dari malaa ku dhintay. Marka ma arrimahan gubashadii soo noqnoqonaysa ma target laguma sheegi karo soo maa? Waa iska maxaynu ku sheegnaa waad is leedahay?
Wallahi horta runtii sidan anagu imanka u aragnay maanta dabdamisku xataa markii su-aalaha saxaafaddu weydiinaysay shirkoodii jaraa'id, waxay ku celceliyeen reerkaasi haddii maanta aanay albaabka furi lahayn, maxaa la dhahdaa, sida dee cadaanku badankoodu waxay tegeen albaabada way xidheen oo dee qiiqii faraha badnaa weeyaan waxaan dadka dilaya. Taa hore sanadkii hore dhacdayna saas oo kale dabcan filaya in qiiqaas u ahaa. Marka maxaa la dhahdaa, wacyigelinta ayaa loo baahan yahay in dadkii laga wacyigeliyo xiliyadan oo kale. Ilaahay naguma keeno markay musiibooyinkani kale ay dhacaan in albaabka aan markiiba la furin oo dee maxaa la dhahdaa, haddii qiiqaas oo kale ama dee gurigu dabaqu uu gubanayo in marba mar walba albaabada la xidho oo dee maxay ahayd loo cararo dhinaca maxaa la dhahdaa balakoonka.
Good.
Ha.
Xaggaasay ka qaadan karaan xagga balakoonka hadday istaagaan, dee dad kale wax la qabi lahaayeen oo halkaasay naqas ka qaadan lahaayeen.
Ha, marka maanta detoodii baa Ilaahay qoray maanta inay saacadoodii halkaa ay ku ekaato, laakiin wacyigelin fara badan ayaa loo baahan yahay oo dee tani dhacdadii koowaad maaha. Waa hada ka horna qoys sidaas oo kale ah, shan caruura iyo hooyadood ayaa sawna dab ka kacay oo sidaa u dilay, laakiin aabihii uu badbaaday maadaama isaguna albaabkiisa uu xidhnaa. Reerkuna iyaga laftigooda berigaana waxay u dhinteen sidii ay wararku sheegeen, waxay ahayd un qiiqa oo albaabka u furnaa.
You live across oceans, across borders, across time zones, and even from worlds apart, you stay a part of their world, sending support from your province to your people in Lagos, Ho Chi Minh, or Amritsar, on time as promised. With Remitly, sending money is fast, secure, and guaranteed, so your support gets there when it matters most. To you, it's a quick send.
Waa tahay, Ambassador Arsaami, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dadka saameynta weyn kule baad tahay Finland, wax badanna runtii ka og sharciyan iyo tala ahaanba dadka reer Finland, fariintii ugu dambeysay halkan u maray, insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan
Ay ku soco.
Ha, waxa weeyaan runtii dee waddankan waa waddan in badan aan deganeyn. Dadkan kolley aan la deganahayna waa dad in badan inaan wax ka barano ay tahay oo dee maxaa la dhahdaa, yani wacyigelintaas ayaa mar walba muhiim ah waddanka markaad degan tahay inaad dee qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin waa in wacyigelintaasi ay noqotaa in dadka badan ee waddanka degan bulshadu in ay mataqaana dadka dee u caddayso ama dee ay u sharaxdo wacyigelinta dabka iyo maxay ahayd accidentada kale ee laasamaxala shaaracyada ka dhacaya gudaha dabadda, waa in laga feejignaado oo dee lala socdo. Taasaa muhiim ah oo xataa maxaa la dhahdaa gargaarka degdega ah ee maxaa la dhahdaa first aid oo kale in kaana dee badanaa la baro iskuullada, dee waa lagu baraa, dee laga qayb qaato oo dee la fahmo sharciyada oo lala socdo mar walbana. Qadaaka iyo qadarka Ilaahay qofna ma dhaafi karo, laakiin waxaan odhanayaa dee isku duubni ayaa wax walba iyo wadajir ayaa wax walba lagaga baxaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa 100%. Insha Allah caawa inta ayaynu ku koobaynaa, laakiin waxaan kugu sii wargelinayaa inay muhiim tahay. Waxaa tahay xogogaal dhinaca Carabaha ah. Haddii Alla ka dhigo mar baan rabaa insha Allah inaan xaaladda Bariga Dhexe ka taagan waraysi kaa qaado, laakiin caawa arrintaa tacsida iyo dhacdada Finland ayaynu ku koobaynaa, waana kuu mahadnaqayaa.
Aad.